Bal xajka iyo Kacbada sida loo tawaafay iyo camalka sida loo sameeyo. Laakiin waxaad ogaataan goorta meesha la tago mawjad bad oo dadaad la kulmi doontaan. Waa meel kooban, laakiin 1 milyan oo qof ka badan isugu imanaya, ilaa 1.5 milyan, 2 milyan baa isugu iman. Mararka qaarkood marka intaa wareerto aad dhinaca ujeeda dhinaca ka socotaad kala garan waayeysaa. Laakiin haddii uun aadan adigu kaadsiyaha iska qaadin oo iska tartiibsato, qofna kula socdo oo tartiib isaga socoto, lama yidhaahdo deg deg iyo dadka didaya raac iyo dadka uu say yeelayaan yeel lama yidhaahdo. Inaad kitaabna gacanta soo wadataa wanaagsan. Arrintiina markaad Kacbada gelayso oo kaleeto, meelaha ugu dhib badani marka Kacbada la joogo, marka Carafo la joogo iyo marka jamaraadka la tuuranayo, saddex meelood baa u dhib badan oo dadka badnidiisa qofku uu salalaa. Marka waxaan leenahay dadku markay halkan ka tagaan horta Madiina u horreynayaan badanaa. Qofku wuxuu soo cumraysanayaa, cumruu soo xiranayaa markuu Maka ku soo socdo ama Jiddaha ka tago ama Madiinaha ka yimaado. Marka waxau leeyahay marka uu xiranayo labbayka cumra, Ilaahayow waxaan kugu ajiibay oo markaaga ku yeelay inaan cumro xirtay. Ereygaa labbayka waa ku ajiibay weye, sababtoo Ilahi subxana watacaala baa wuxuu amray Nabiyullaahi Ibraahim inuu dadka ugu yeero waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaalan wa calaa kulli daamirin, iyagoo lugaynaya, iyagoo gaadiid saaranba ha yimaadaane, dadka xajka ugu yeero, war soo xajiyaay, war kaalayaay, war kaalayaay ku dheh. War kaalayaydii baa weli taagan. Ninka laaba qofkii u socda xaj iyo cumre u socdaba Ibraahim nabi calayhi salaam Ibraahim u yeertii la yiri yuu ka jawaabayaa. Marka Ibraahim markii uu dhawaaqay ee dadka weysiiyey Ilaahay beydkiisa u soo xajiya, Ilaahay beydkiisa u imaada, warkaalaya soo aada, waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala. Tiibuu qof walba ka jawaabayaa marka uu xiranayo oo leeyahay labbayka waan ku ajiibay cumratan, Ilahay cumraan xirtay, labbayka xajan, Ilahay xaj baan kuu xirtay, labbayka xajan wa cumratan, Ilahay xaj iyo cumro wada jiraan xirtay. Warka lagu dhawaaqayo mardood waa dadku waxay isweydiinayaan labbayka waan ku ajiibay, maxaa la ajiibaya? Hooy baan ku iri wey, waan yeelay. Waxa la yeelaya waa dhawaaqii Nabiyullaahi Ibraahim la amray ee Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi Nabi Ibraahim oo dadka ugu yeer xajka. Yeeritaankii baa inoo taagan dhawaqdii. Dhawaqdii baa nin walba xilligiisa markay soo gaarto uu ka cod bixinayaa ama jawaab ka bixinayaa. Marka Maka la yimaado, waaga hore meelo laga soo galay lahaan jirtay, laakiin hadda waddooyin gawaaridu martood ku qasban tahay baad ka imanaysaa, ama waddadan Jiddaad ka iman, ama waddadan Madiine ka timaadaad ka iman. Badan adigu haddii aad xaj u tagto waddada Jidda markaa ka timaadana, xaramka waxaa laga galaa Xudaybiya, meeshii la dhihi jiray taariikhdii hore. Haddana kontaroolka Maka iyo Jidda u dhexeeya Shumeys la yidhahda, meelaha la yidhahda Xudaybiya nabigaa lagu hor istaagay iyo meelal ceelal biyalay ahaan jireen iyo waagii nabiga Kacbada loo diiday halkii lagu hor istaagay iyo Xudaybiya laga sheekeynayo, waa hadda kontaroolka Shumeys la yidhahda ee Maka iyo Jidda u dhexeeya wey. Markaad Madiine ka timaadana dariiqa waxaad ka soo geli waagii hore meel Maka ka baxsan ahaan jirto, xaramka xataa ka baxsan oo Tanciim la yidhahdo, laakiin haddana masaajid laga dhiso Masjidulcumra loo yaqaano, laakiin haddana magaalada bartamaheediya. Magaaladii runtii waa weynaatay, aad bay u ballaaratay. Si kastaba ha noqotee waxaad soo xiranaysaa labbayka cumra, labbayka cumra. Markaad labbayka cumra leedahay laba go' baad xiran, gaar ahaan ragga. Dumarka laba arrimood baan loo ogolayn keliya: inay indhashareer xirtaan dumarka looma ogola, inay gacmaha waa la gashado oo gacmogashiga ay qaataanna ama galofiska ay qaataanna looma ogola intaa xajka ay ku jiraan. Indhashareerga wejiga badana ma qaadan karaan, golofis ama waxyaabaha gacmaha la gashadana ma qaadan karaan. Inta kale dumarku dhar midab gaara oo laftoodu dhar cadcad ha xirtaan laleeyahay ma jiraan. Dharkeedii caadiga ay gurigeeda ku joogtay ee ay qabtay way xirnaanaysaa. Dhar cadcad baan jirin, laba go' baynaan qaadanaynin. Keliya labadaa arrimood baa iska bedelaya qofka dumarka. Hadday marka horeba qaadan jirtay, marka hore haddaynan qaadan jirinbana hadda lama ogola, hadday qaadan jirtayna hadda lama ogola. Markay xiranayso xajka iyo cumrada labadaas iska ilaalin. Ragga isaga waxaa way hawl intaa ka badan baa u taalla. Wixii shaati ahaa waa la iska dhigi, koodadka waa la siibi, funaanadaha waa la bixin, sarwaalada waa la bixin, kastuuntana waa la bixin. Labadaa go' baad xiran, labadaa go' hadduu kaa dhaco wax ku qabsaa lama arko. Marka waxaa dadkeena Soomaalida ahaa ee macawsaha yaqiinay guntiga aad u dhibi maayo, laakiin ummadda kale kuwa biinan kusoo wada qaqabtay baad arkaysaayo intuu xajka ku jira biinka hadduu iska furo ma xiran karo.
Marka labadaa go' baad xiran, labada go' way caddaan karaan, way madoobaan karaan, cadiin iyo madow bay kala noqon karaan, laba guduudan bay noqon karaan, laba cagaaran bay noqon karaan. Wax midab gaar oo qasab oo shardi ma jiraan, laakiin cadiinkaa ugu wanaagsan. Hadda dadku waxay noqotay haddii aadan laba cadcad qabin xaj iyo cumrada kuma jiraan bay noqotay hadda. Laakiin hadduu laba madmadow xirto, laba guduudan hadduu xirto, laba cagaaran hadduu xidho, laba cadcad hadduu xirto, laba kala duwan hadduu xirto, intaba xajka asixitaankiisu waa inaad xirato mara aan labada daraf isaga tollayn. Macawisaha lama ogola. Ragga waxaa kaloon loo ogolayn cumaamadii koofiyad looma ogola. Suunka maryaha lagu xiranaya dhib ma laha, ama kiishada lacagta kugu jirtaad ku xiranaysaa dhib ma laha. Inkastoo ka hadli doona inaynan wanaagsanayn xilliyada xajka kiisha lacagta iyo dukumenti kugu jira inaad qaadato ma wanaagsan, haddii kale waa lagu furana ama adayba kaa lami saxmadda meel kaaga dhacday garan maysid. Waxaad soo xiranaysaa labayka cumra baa tidhi, laba go' baad qabtaa keliya. Markaad labadaa go' xirato, midna hoos baad ku guntan, midna garbahan iyo qaarkan saraad ku qabsan. Halkaad ka xiratay laga soo bilaabo ilaa Maka aad ka timaado, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Ducadaas akhriyaysaa inaad sii xafido wey. Macnaheedu waxaa weeye labayk allaahumma labayk, allahyo waan ku ajiibay, waan yeelay yeeritaankaad igu yeertay xajka, mar kalena waa ku yeelay. Labayka waan ku yeelay yeeritaankaad igu yeertay, ina alxamda walnicmata mahad iyo nicmayn iyo galladeedba laka adigaa iska leh, walmulka boqortinimo iyo maamulka adigaa iska leh, laa shariika lak, wax kula leh ma jiraan. Haddaba xajka waxa loo socdaay ugu asaasan Maka wey. Madiine xajka shardigiisa ka mid maaha. Inaad tagta waa wanaagsan tahay, masjidka nabiga inaad kusoo tukata waa wanaagsan tahay, laakiin salaado gaar oo intaasoo salaadood oo masjidka lagu tukan 40 salaadood wax la yidhaahdo ma jiraan. Wax la yidhaahdo 8 salaadood ma jiraan. In allaale intay kuu suura gashay kuu sahlanaato maalin, 2, 3, 4, 5, 6, 7, intay kuu sahlanaato inaad joogto salaada jamaacadana masaajidka isaga tukato. Haddaad tagto waxaa habboon inaad iska soo ziyaarato Quba. Masaajidka nabiga iyo masaajidka Quba waxay aan ahayn inta kale salaad soo marmaritaankeedu sunnana maaha, waajibna maaha, ajir gaarana ma laha. Ee macnaa male ay arrimo taariikheed ka dhaceen haddaad isaga soo marayso Uxud oo leedahay bal goobta dagaal ka dhacay Uxud ee laga sheekeeyo bal sawirkeeda madaxayga aan ku qabsaday ehliha aan soo arko, waa mideeda. Laakiin wax sunnadii xajka ka mid a xataa sunan ka mid maaha in la aado Baqiic ka qubuur ahaan in loo siyaarta maahane. In la aado Uxud halka dagaalku ka dhacay ee shuhadadii halkay ku aasnaayeen Uxud ha la geeyo, sunnooyinka xajka xataa ka mid maaha. Sunnada waxaa waxyaabaha xajka ka mid maaha inaad meelahaasoo dhan tagto. Haddii Ilaahay kuu sahlo tag Madiina. Madiina waxaa aasaaska masjidka nabiga inaad salaada kusoo tukata wey. Ujeedada qabriga looma socdo. Dadka qaar baa wuxuu ku leeyahay xajka markuu arka Carafa iyo la taagay la kulul yahay la daalan yahay, wuxuu leeyahay akhbaar wayna dhibayaan, anigu waqtiga qabriga baa una imid. Wuxuu leeyahay anigu Makadan iyo Kacba iyo dawaafka iyo waxaa waa una imid buu leeyahay, qabrigaan baan u imid. Waxaa waxyaabaa khaladka ka mid tahay. Haddaba qabriga ma laha qabriga nabigu sida sheekada dadka beenta iska dhadhiciyeen meel waraaqa looga rido iyo meel uu kasoo jawaabo ma laha. Qabrigana lacag lama geeyo, raashinna lama geeyo, waraaqana looma dirsado. Kuwa intuu waraaq jeebka ka soo bixiyo laga soo dhiibay qacal caalamka geeska kale oo hareeraha iska fiiyo yuu ku tuurayaa. Wuxuu moodayaa nabigu inta warqadda u tagtay laga soo jawaabayo. Qaarna intuu lacag qaado yuuba iska fiirinaya. Saa darteed ba waxaa la keenay rag culimo oo taagan iyo rag askar oo ilaalinaya qofkii qaladka sameeya. May markaad ducaysanayso ducadan qabriga looma jeesada, qabriga inta dhabarka loo duwaa qiblada loo jeesadaa. Marka tan Madiina waa usoo laaban doonaa. Madiine markii aad tagtay masaajidka nabigaad ku tukan. Masaajidka nabiga inta ugu fadli badani la yidhaahdo alrawda. Rawdada haddii Ilaah idin geeyo hadda masaajidka nabiga gogosha dhulka tallaay way ka duwan tahay masaajidka intiisa kale gogosha taalla. Waxaad arki doontaan halka qabriga nabiga ku yaallo. Waxaa kaloo arki doontaan meel yar saroo dhisan oo nimanka mu'adiniinta ee aadaama ay fuulaan. Dhismaha qabriga nabiga ee guryihiisa ahaan jiray iyo dhismaha nimanka aadaama ay saaran yihiin inta udhaxaysa weeye rawdadu. Haddaad gogosha hoose fiirisa masaajidkii inta kale waa guduud, intaanana cadiin wey. Intaasi waa intuu nabigu yidhi maa bayna beyti wa mimbarii rawdatun min riyaad aljanna. Masaajidka nabiga fadligiisa waxaa ugu sii fadli badan in lagaga tukado intaa rawdada, laakiin haddaadan dad dhibaynin oo chance kuu suuragalo halkaa isaga tuko. Hadda kuu suurageli waayo masaajidka intiisa kale isaga tuko.
Masaajidka markaad tagtaan wuu qaybsan yahay. Qaybna waa saddex afar saf oo hore, haddana layn baa u dhexeeya. Laynkan mixraab yuu leeyahay, mixraab salaada lagu yar tukadoo yar baa laynkaa dhexdaa ku yaala. Midkaasi nabigu kuwii ogaa ka mid maaha. Kan hore ee imaamku ku tukadana waxaa kuwii nabiga ka mid maaha. Intaa hore xilligii taabiciintii baa lagu daray, saxaabadana qaar ka noola, Waliid ibn Cabdilmalik nin la yidhahdo. Nin mixraabkaana niman kalaa sameeyey, nabiga waxba kama ogeyn. Dad baase u soo socdo iyo wuxuu isleeyahay mixraabkan waa kii nabiga ku tukan jirayo, annaga inaan fooda geliyon ku tukado. Taas wax ka jira lama arko. Markaad timaado intaa dhisanee lagu tukanayo o dhan waa fadligii masaajidka nabiga. Waxaa usii qiimo badan intaa yar ee cad ee rawdada la yidhahda haddaad tegi karto. Markaad salaada ku tukato qabriga nabiga, Abubakar iyo Cumar isku meel bay ku jiraan, nabiguna waa u dhexeeyaa. Inaad soo salaamto waxyaabaha sunankay ka mid tahay. Inaad tidhaahdo assalaamu calayka yaa rasuula Allah, assalaamu calayka yaa khaliifata rasuulillah, assalaamu calayka khaliifata rasuulillah. Intaa inaad tidhahdo wey. Wax la weydiistaayo ma jiraan oo la yidhahdo ihanuuniyey, raashin isiiyey, nabadgelyisii, waxaasoo dhan baatil wey, wax jira maaha. Nabigu markuu noolaana lama weydiisan jirin, markuu dhintana in la weydiista nabigu waa diiday calayhi salatu wasalaam. Markaad qabriga salaanto sida wanaagsan haddaad ducaysanayso inaad qiblada u jeesato, ducada qiblada la qaabisho wey. Nabigeena wuxuu ahaan jiray markuu ducaysanayo marar badan mid qiblada u jeedsado oo Ilaahay barya markuu qiblada isagoo qiblada u jeedo, isagoon qiblada u jeedinna marar badan oo kaleeto waa ducaysan jiray. Marka aad ducaysato salaadahaaga isaga tukan, qur-aankaaga isa akhrisan, masaaj suqaa ka soo danaysan, baqiicna waxba kuuma jirtee, waa hebelow iyo meel hadalka la iska maqlay kuu jirtaa, gidaarkeedana waa kuu muuqdaay. Haddaad iska soo qubuurta iska soo ziyaaratahay wax dhibla maaha, laakiin qubuurtana raashin iyo biyo iyo saliid iyo lacag iyo wax la geeyo ma jiraan. Waa la soo ziyaartaa qubuurtii saxaabada halkan ahaan jirtay, kadib waa isaga soo laaban. Masaajidka annaga iska joogi, waa isaga tukan, guriga suuqaagad ka soo cuni, meeshaad deganayd baa iska tegi. Intaad Madiina joogto meelo badan oo khuraafo ah jirta tegitaankooda. Wax sabca masaajid la yihahdaa jira, sabca masaajid la yihahdo beena. Waxaa dhacday xilli dhexdaas ahaa niman burcadaa ka dilaacay, xilli 200 oo sano laga joogo ka badan, niman burcadaa ka dilaacay. Nimanka waxay ku shaqaysan jireen dadka xujayda oo yimid bay meel walba intay waxooga dhisaan bay dhihi jireen tan in la siyaartan intaasoo meelood baa in la siyaarta sunna tahay. Siyaaradeedana waxay ku xiran tahay lacag dhaqaale ku guran jiray. Ilaa hadda kuwii baqaayadoodkii iyo dabayaaqadooda ma dhammaanin, kuwa wax ku cunaa jira. Marka yaan indhaha biyaha lagu marinin, waxaan jirinoo beenan yaan lagu akhriyin. Wax toddobada masaajid oo lasoo booqan la yidhahda ma jiraan. Qaar wuxuu ku dhihi khandaq dagaalkii meeshuu ka dhacay aan kutusayna keen, wax yaqaanaayo waa dhif iyo farakuturis. Haddana waa highway, wadda weyn oo 200 lagu socdo iyo guryo dheer dheer oo cimaaradaha way halkii waagi godka khandaq ka qodnaa. Meel astaan iyo meel calaamad oo ku taalla ma jirto. Magaaladiina waa waasac noqotay, buuro badanna waa la cunay oo xilligaa lagu yaqiinay. Calaa kulli xaal masaajidka nabiga iyo haddaad soo ziyaaran karta masjidka Quba, labadaasaa sunna. Qubuurta haddaad tagtaay kama baxsana sunanka oo qubuur ziyaaradeed guud bay u gelaysaa xaj, laakiin lama socoto. Masjid nabigana alay slam qabrigiina soo salaanto adoon tuugaynin, wax ka baryaynin, allabarina aan ula jeedsanaynin. Markay Madiina kaaga soo dhammaato waad soo bixi. Masaajidka miiqaadka hadda la yidhaahdo ha laga soo xirto, ama Dalxulayfo la dhihi jiray waagii hore, ama magaalada hadda Biyaari Cali la yidhaahdo yaad imanaysaan. Ninkii ragga ahaaye markaa way markuu labada go' keliya qaadanayo, gabadhan indha shareerka iyo fagacmogashiga iska siibayso, markaa kadib baa la xiranayaa. Labayka cumra baa laleeyahay. Halkaa ilaa Maka laga yimaado, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Intaa lasaa lasoo qaadaya inaad sii xafido wey. Qur-aan waad sii akhrisan kartaa, tasbiix waad sii akhrisan kartaa, laakiin waxyaabaha la qaada ugu fadli badan talbiyadaasaa ka mida. Saa darteed saxaabada waxaa la ridwanullahi calayhim xilligii nabiga iyo kadibba markay mise halkaa ka soo xirtaan xajka ama cumrada, wax yar mayna soo dhaafi jirin ilaa ay xabeebtaan, xataa tabuxa aswaatuhum, ilaa codkooda uu xabeebto say ugu dhawaaqayaan. Marka dadkaaba ku qiiro gelinaya, dadkaad arkaysa dhan xilligaas laba go' baa la wada qabaa wixii rag ahaa. Waxaa yeeraya hadalka dhegtaada ku dhacaysa labayk allaahuma labayka wey. Xaalad aad u mirqaan iyo qiimo badan weeye oo ruuxu marar badan uu ishalmaamayo. Waa soo socon, waad soo socon, markaad iman. Marka markaad timaado masaajidka nabigaad ka bilaabo calayhi salaam. Meel baa laga soo geli jiray, hadda meel gaara ma laha, saa hore u sheegnay, magaalo bartankeeda meel kastaba. Markaa maka timaado meel aad ku degaysayba alaabtii aad wax dhigato, ilaan xaramka maanta boorsana lama geli karo, alaab kale adoo sitana in la galo lama ogola, waayo dadkii qalloocsanaabaa iska tira batay, dad wax qarqarax dhigaa jira, Dad uun qafalxumo kale oo dhibaato badan oo kale u tagaa jira. Saa darteed irdaha rag iyo dumarba kontarool adag baa jira. Waxaa laga baqayaa un dadka beytka Ilaahay u yimid inuu bakti iyo waxun iyo ama wax qaraxya dhex dhigo. Saa darteed waa la baaraya, dumarka dumar baa baaraya, raggana rag baa baaraya. Taa waxaan uga jeedaa waxaad ku qasban tahay alaabta aad sidatay inaad meel soo dhigato horta. Markaad meel ku soo hubsato kacbadaad iman. Marka masjidku sida masaajidkeennan oo kaleeto wareegsan yahay, waana saddex dabaq. Gudihiisa waxaa ku yaalla kacbadii baa ku taalla, waxaa ku yaalla maqaamu Ibraahim, waxaa ku yaalla Zamzamkii, waxaa ku yaalla Safiya Marwa. Intaba masaajidka gudihiisa wareeggaasay ku dhex jiraan. Wareeguna dee afarteennan gidaare maahee, geeskaa iyo geeskaa ruuxa jooga isma arkaan. Haddaan cid joogin wax qarinayaana jirin, haddaad aragtana ruuxa wejigiisa garan maysid. Ilaa 1.5 malyan, 2 malyan buu qaadaa baa la yidhi masjidka xaramka Maka sida loo waasiciyey markii saddexdiisa dabaq laysku daro. Masaajidkaasaad imanaysaa, waxaad ka bilaabaysaa kacbadaad dawaafaysaa marka hore, sidaan tilmaami doonno. Kacbada markaad dawaafto 7 goor wareegga aad dhammayso, maqaamu Ibraahim gadaashiisa yaa laba raacadood ku tukan, saan qeexi doono. Markaad laba raacadood tukato kadib Zamzamkaa tegi, sidaan tilmaami doono. Zamzam markaad tagta kadib kacbadaad soo mari, waxaadna aadi Safa iyo Marwa, sidaan sheegi doono. Haddaan tusaale ahaan kartoomadan halka dhigdhignay kusoo qiyaasno, tani waxay ka dhigan tahay miiskaasoo dhani waa dhismihii kacbada intuu ku fadhiyey. Xaggani ina soo xigtaayo waa soo jeedkii iyo albaabkii. Soo jeedka albaabka ku aadanidiisa wax yara waxaa ku yaalla maqaamu Ibraahim, halkaasuu ku aadan yahay. Maqaamu Ibraahim marka la dhaafo, bahalkaa casi wuxuu ku aadan yahay halka Zamzamka ku yaallo. Saasay u kala dambeeyaan. Xasan kabdha sidaas waxaa uga sii dambeeya maqaamu Ibraahim. Maqaamu Ibraahim waxaa ka sii dambeeya kursigaas iyo gidaarka oo matalaya Safiya Marwa. Xaggaas wax manaasigtii oo kaa jira lama arko, xaggana wax manaasigtii camalka la sameynaya kaama jiro, xaggana wax kaama jiro. Kacbada albaabkeeda dhinacan ku aadan ayay intii kale ama astaamihii oo dhan kaa jiraan. Kacbada markaad dawaafayso, aan kusoo laabana haddaba. Kacbada marka aad dawaafayso, kacbadu waxay kaa noqonaysaa dhinaca bidix. Waa inay kacbadu dhinacaaga bidix noqotaa. Hadday dhinaca midig kaa marto, saa darteed markaad dawaafaysaay dhinacanaad kala wareegaysaa. Haddii intaad xagga ka wareegto ay midigta kaa marto, qalad gadaal gadaal baa u socotaa. Waxaa la sheegaa culamada islaamka rag mashhuuriinta ka mid ah oon xajka weligood tegin yaa kitaab ka qoray. Caalamka islaamka aad waxaa loogu riyaaqay kitaabka uu qoray iyo siduu u faahfaahiyey. Maalinkii dambe uu xilli duhurkii ah oo wax dhaqaaqayaa jirin buu kacbadii soo galay. Xiisihii ayuu qoraxdaa kaa qabowday ama dad weydii ma garani. Markaasuu ku bilaabay oo waa la ishalmaamay oo xiisihii uu dhinaca ka wareegay. Gabadh walba waxay tihi, sheekh, xagga kalea laga wareegaa, qalab ma u socotaa. Markaasuu waxay naagta waxba ma garanaysid. Waxay tihi, kitaabkii hebel qoray haddaad akhriyi lahayd sahmada yeesheed isagii wey. Marka waxna marad aragti ka haysato waxna wixii la seegay markay timaado wey. Kacbada markaad dawaafayso, intaan wax kala soo gaarin, waxaan uga jeedaa garabka bidixay kaa noqonaysaa. Weligaa bidix baad kala wareegaysaa, midig baad kala wareegaysaa, iyadana bidix bay kaala noqon. Inaad bidix kala wareegaysa markaad bilaabayso waxaa ku garanaysaa, markaad bilaabayso iyadaad ku jeedsanaysaa, midig baad u dhaqaaqaysaa. Markaa iyada ku jeedsato eed midig u dhaqaaqdo, iyadii bidix bay qasab ku imanaysaa. Marka labadaa tilmaamood haddaad isu geysato inaad xasuusta laga yaabo. Waxaa xasuusnaataa markaad bilowdo midig midig baa loo dhaqaaqaa. Midig midig markaa u dhaqaaqdana kacbadii waa inay bidixda kaaga qaadaa. Haddaad xaggan u dhaqaaqdo kacbadii midig bay kaa noqon. Waa inaad midig midig u dhaqaaqdaa si ay bidix kaaga noqoto. Waa soo socotaa. Soomaali waxaan dhihi jiray waagii hore axkaamleydi minhaaj lama horordo. Isagaa soo wadaa layidhi minhaajka lama horordo oo masalada isaga kusoo socotaa. Kacbadu markay saa u dhisan tahay, mid kale aan isxasuusinaynaa. Kacbadu waxay u dhigantaa afargeeska miiskaas, intanina waxay matalaysaa inta dhisan. Haddaba kacbadii qaybna oo dhismaha ku taagan, Qaybna way bannaan tahay oo ma dhisna. Qaybta aan dhisnayni waa 6 dhudhun iyo bar ilaa 7 dhudhun wey. 6 dhudhun iyo bar ilaa 7 dhudhun wey. Intaasi waxaa ku samaysan gidaar yaroo wareegsan baa matalaya. Waxaad arki doontaan geeskaas aan tilmaami doono gidaar yar oo wareegsan baa jira oo cad. Hareeraha geesahan waxaa kaga yaalla nalal baa kaga yaalla. Macnaheedu waxaa weeye isma hayaan isaga iyo dhismaha kale, dariiq baa ka bannaan. Intan dhexdaana waa bannaan tahay oo dad ku tukanayoo badan baad arkaysaan. Kacbada la raba in la dawaafo lagu dul wareego, kacbada dawaafka macnihiisu waa lagu dul wareegaa wey, korka lagaga wareegaa, lama dhex maro. Kacbada lagu wareego la rabo waa intan iyo intan oo isku jira wey. Taas macnaheedu halkaa haddaad marto waa kaa khaldantay, wareeggaasi ma jiro, waa inaad kor ka soo wareegto. Haddaba markaad soo wareegaysa saxmad iyo dhib badan baa jire, wadadan furan intaad aragto halkaba ka soo gaabsa, hadhayn soo gaabsa haddaad istiraahdo wareeggaa kuma jiro. Toddoba wareega la rabo waa dhismahaas taagan ee afargeeska iyo gidaarka cadee dhankan ku wareegsan in kor laga wada maro. Okay, afarta gees baan haddaba afartii jihaan kala tilmaamaynaa, afartii jiho ayaan kala tilmaamaynaa. Dhinacani wuxuu matalayaa waqooyi, dhinaca waqooyi wey, waana dhinaca la yidhaahdo ay Madiine jirto iyo Shaam iyo dhulka lamidka Baytulmaqdis iyo dhinacan ay jiraan. Saa darteed markay kutubta akhriyaysaan labada gees afar geeska dhisan labada tiiree dhinaca Shaam jiraa loo yaqaanaa, dhinaca Shaam iyo Madiine iyo dhinaca waqooyi jira wey. Labada geesee kalena waxay matalayaan koonfur oo ah Yaman, Soomaaliya iyo dalka inagu jiray. Saa darteed koonfur baan ka jirnaa Kacbada, waqooyi baan usoo tukannaa. Qolada Madiine ka jirtana waqooyi bay jiraan, koonfur bay usoo tukadaan. Marka hadda Madiine ninka kasoo tukanaya, ninka Soomaaliya kasoo tukanaya, Kacbada way udhaxaysaa. Madiine koonfur baa looga tukadaa, xaggeeniina waqooyi baa looga soo tukadaa. Labadaa marka lagu sheegayo geesna kutubta marka akhriyayso, labada yamaniga ah la yidhahdo xagga Yaman jira, waayo Carabi waxay yaqiineen rixlata ashitaa'i wasayfi, xilliga kulalahana dhinac bay u safran jireen, xilliga qaboobahana dhinaca Yaman bay aadi jireen, xilliga kalena dhinaca Shaam bay aadi jireen. Labadaasa aad caan u ahaa. Labadii bay ugu kala magac bixiyeen, geeskaa dhinacuu jiray iyo geeskaa dhinacuu jira loogu kala magac bixiyey, sidii bay ku caanbaxeen. Haddii la yidhahdo haddaba labada Shaam jirta waa dhinaca waqooyi ee Madiine iyo xaggeeda geesaha jira wey, waana dhinaca Kacbadu ay naaqiska ka tahay ee gidaarka yar een dhisnayn uu ku xiran yahay. Sababka loo dhisi waayey, nimankii Quraysha marka intay dunta ay dhisayeen ee waxay yidhahdeen xoola xaaraanayeen aan ku darin dhismaha Kacbada, raashinkii iyo kharashkii waa ku yaraaday. Markaasay soo gaabiyeen intaa dhiseen, inta kalena ka tageen, intayna gidaar bay ku wareejiyeen. Intan haddaba magac bay leedahay kutubta markaad akhriyaysaan ama raggii axkaanleyda ahaan jiray, saddex magac, saddexda waa loo isticmaalaa. Intan wareegsan ee cad ee gidaarkeeda ku wareegsan yahay in dhisnayn, afarta geeska dhismahana ka soo baxsan aad arki doontaan, saddex magac bay kutubtu yaqaanaan. Alxijri waa la yidhahdaa ama Xijri Ismaaciil magaca waa loo yaqaanaa. Alxatiim magaca la yidhahdana waa loo yaqaanaa. Raggii reer minhaaji haayowna Shaadarwaan baa la yidhahdaa. Kitaabka minhaajka wuxuu yaqaanaa Shaadarwaan. Saddexdaa magac waa saddex magac oo isku macno u jeeda gidaarkayana dhisan dhinaca Kacbadu ay ka dhiman tahay, waxaad ku qaadataa dhinacii Madiine jiray wey. Markay dhinaca noqoto waqooyi, dhinacaana koonfur noqoto, dhinacan maxay noqotay? Waa galbe. Dhinacani waxaa waaye bari. Haddaba siday astaamahani maqaamu Ibraahim waxa matalaya iyo Zamzamkii iyo Safa Marwa xagga u jiraan, Mina, Musdalifa, Carafa xaggay jiraan, xagga bariyay sii jiraan, Maka ka jiraan oo Maka xaggaa looga baxay, lakin waa magaalada dibaddeeda, magaalada waa laga baxayaa. Marka hawsheenna dhaniba halkaynu ka soo bilownay Kacbada wareegeeda markaan dhammayno xagga barin bay hawsheenna u socotaa, intaana waa la wada soconaynaa. Waayahay, markaad Kacbada imanaysa labadii goobaad qabtaa, waxaa la rabaa inaad samayso sida soo socota. Labada go, go'a hoose sidaadaad u guntanaanaysaa, go'a sare garabka midig baad bannayn. Anigu Soomaali toosa loo garan waayo, wax jeeni qaarka unu eg Yaa lagu samayn. Qofku sidaasoo kaleetuu samaynaya, garabka midig baa bannaanaanaya. Waa inta toddobada wareeg aad samaynayso. Toddobadu markay dhammaadaan waa dhammaaday. Garabka waad sidiisibaad marada ugu ceshanaysaa intaadan laba ragcadood tukan. Toddobada goore wareegga garabka midig baad intaad go'a hoos ka mariso yuu sidaa kuugu bannaanaanaya. Kutubta waxaa lagu yidhahdaa idibaac. Idibaac macnaa waxaa weeye halkana dabuc la yidhahdaa, halkan go'a gashigiisa wey, go'a halkan in la gashado wey, garabka midigna la banneeyo. Markaad garabkaaga soo bannaysatay soo diyaariso, waxaad ka bilaabaysaa kacbada wareegeedii baad rabtaa kow inaad tidhaahdo, laakiin waxaad ku talageli saddex goor deg deg baad ku wareegi hadday firaaqo leedahay, haddii kale dadka inaad jiidho dardarta lama ogola. Saddexdaa goori geeskanaad ka bilaabi degdega, halkaa markaad ka wareegaysaad ka bilaabi, halkaa markaad timaadana waad istaagi, intanaad nasan waxoogay. Hase ahaatee wareegyada dhan dikriga, adkaarta Ilaahay, qur-aanka, tasbiixda, salliga nabiga, wax allaale wixii dikriga Ilahay loogu dhawaanayo o dhan baad akhriyi kartaa. Wax gaara oo sugan oo soo aroray ma jiraan. Waxaan la iska daba qaada wax ka jira lama arko. Waxaan la iska daba qaadaya najira nagira la iska daba leeyahay sheeko buga wey. Haddaba sheekada bugteeda meelaha kula kicin. Keliya markii halkaa iyo halkaa inta udhaxaysa yaa waxaa ka sugan nabiga inuu dhihi jiray rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rag baan wareejin doonaa, laakiin aragtida guud marka hore inaan wada qaadanaa muhiima. Halkaa marka laga bilaabo saddex wareeg kow ilaa halkaa aad timaadaad soo degdegi, intan aayar baad socon. Marka labaad sidoo kale, marka saddexaad sidoo kale, marka afraad aayar baad iska soconaysaa. Sababku wuxuu ahaa marka nabigu Madiine ka yimaadeen, Madiine meel dhow oo kanaacale wey. Halka xagga waxaa ku yiilay buurta la yidhaahdo, markaa dhinaca masaajidka looga sii baxay hadda waa dabaqyo yar dalcad ahaana. Dabaqadaa dalcad ahaantiihi ee qayb masaajidka uu gaaray weeye meesha la dhihi jiray Jabalu Abi Qubays, buurta Abi Qubays. Halkaas intay fadhiistaan rag iyo haweenba waxay dhaheen qola ay kaneecan na ka dhigtay oo wada duumaysan oo wada hiraanhiraya yaa yimid bay dhaheen. Marka daawasha halkaa usoo fadhiisteen. Taagtiigu nabigu sameeyna wuxuu alayhi salatu salaam, halkan aan ka bilaabaynaa, xagga ay joogaan ima arkaan, anoo degdegayo ordayaan ka baxayaa, xaggana waxaan kusoo libdhayaanoo degdegaya, intanana ayar nasanaya, neefta soo ceshanaya, anoo ordayaan inta ka baxaya. Saddex wareeg ninku sameeyey iyo waxay dhaheen war maxaad nool ahaydeen kaneeca ragga laysay, allaan ku dhaartay eeladii garimugti yaa ka ordboon nimankan. Niman waxaa weeye kaneeca xagatiyo maaha. Dadkana nabiga alayhi salaam intaba hala degdegay wuxuu u dhihi waayey baa la yidhi tabardarrada dadku u tiray. Laakiin Soomaalida halkaa waxaa laga soo qaatay waxay Soomaalida yidhahdeen cadowga dhuux sagaala lagu sukadaa yidhahd wax kale haddaad weyd waa cali sugiba laweyd heliisiri oo kaleeto wey. Halkanaa laga bilaabayaa. Markaad soo wareegtood halkaa timaado waa kow, marka labaadna waa laba. Horaan u nidhi halkaa ha ka dhiso, dariiq inta kugu dheeraada waa daasho oo neefta kugu noqoto, halkaa haddaad ka dusto ka noqo wey, wareeggaasaa ka noqa. Saddex haddaad joogto kii afraad halkaa ka dustay, saddex baad joogtaa weli, halkaa markaad timaado kii afraad bilaabi. Intan soo dhexayso wareeggii wax ka jira lama arko. Isku wareegeedu haddii ay xilligu caadi yahay toddobada wareegi 5 daqiiqa kama badna markuu xilligu caadi yahay. Marka kale 20 daqiiqo, nus saac way kugu qaadanaysaa saxmadda dadka. Ma badna inta la wareegaya kacbadu dhismaheedu gudaha masaajidka waa ka yaryahay. Gudaha masaajidkan afargeeska kacbada dhismaheedu waa ka yaryahay. Waxa 40 tiir oo kaleeto u dhigmo weeye waxa lagu wareegayo, wax intaa u dhigmo weeye. Hadda saxmadda waa lagu wadaa, adigu ma socotid, khiyaar yeelan maysa, saxmad badan baa dhici doonta. Waan soo socdaa. Waxaa laga bilaabayaa halkaa astaanta madow ay ku jirto waa xajarul asadkii buu matalayaa. Marka aad bilaabaysa hadda waxaad arki doontaan halkaa tiirkaa laga bilaabo ilaa dheerarka xagga lagu tago khad dheeroo madow baa ku yaalla, oo marka aad soo martaba aad iska fiirinayso. Marka halkaa timaada maxaad samayn? Xajarul asadku meel buu ku yaallaa, waadna ka dheeraan kartaa, waadna ka gaaban kartaa. Laakiin niman baa sheeka dadka waxay ka dhaadhiciyaana xajarul asadku cirkana kuma haysto, dhulkana ma haysto, meel dhexuu iska joogaayo hadba ruuxa u yimaada yuu la mid noqdaayo, kolla uu kor buu ugu kacaa, midna hoos ugu soo kaca.
Sheeko jirtana maaha, dhismo dhisan yuu meel kaga jiraa. Halkaa marka aad timaado waxaad samaynaysaa marka hore kacbada u jeedsanaysaa. Khiyaaro badan baa kuu furan marka. Hadday kuu suuragal tahay intaad halkaaba dhagaxa madow madaxa la gasho yaad weliba wejiga saari ood ku dul sujuudi. Hadday kuu suura gasho wey, adoon dadka dhibin. Hadday kuu suurageli weydo saxmadda, hadday kuu suurageli weydo ood keliya kuu suura gasho afkuun inaad la gaartood macsiiso, waa dhunkan ama waa shumin. Hadday taa kuu suurageli weydo gacantaad ku taaban, gacantaad markaa dhunkan. Haddaad gaari weydo intaa ciriirigu kasii batay kuu suurageli weydo, ul iyo haddaad waxaysata ama gacantaada yaad saa ugu tilmaami, Allahu akbar baad dhihi. Laakiin markaad saa ugu tilmaamta gacanta waxma soo taabanin iyo ushu midna, waxaad dhunkani ma jiraan, wax la dhunkanayo ma jiraan. Haddaba waynu nimid, ama madaxan xataa la gallo ku sujuudnay, ama bishimaha kaliya la gaarno waa dhunkanay, ama gacantaan ku taabanaan dhunkanay, ama intaba waa suurageli weyday oo adigoo ama ag taagan ama khadkii ku taagan ee waxaad leedahay intaa u jeesata kacbada Allahu akbar. Marka Allahu akbar tiraahdo xaggee loo dhaqaaqaya? Soo xagga ma ahayn, midig baa loo dhaqaaqaya. Midig markaa u dhaqaaqdo maqaamu Ibraahim xaggana waa laga maraa, xaggana waa laga maraa. Halkii lugihii Nabi Ibraahim ay ku sawiran yihiin wey, xaggana waa laga mari karaa, xaggana waa laga mari karaa. Waagii hore halkanuu ooli jiray, dadkii daawanayey iyo dadkii dawaafaya meelay kala maraan waaye. Dadkii dawaafaya dadkii daawanaya meel markaasaa la yar durkiye waxoogay. Kacbada albaabkeedu halkanuu ku yaallaa, laakiin hoos kuma yaallay, halkaa koruu ku yaallaa. In sallaan lagu keeno maahane ma la fuuli karo. In sallaan lagu keeno maahane wuxuu caadi iska geli kara maaha. Wax madaxaaga ka sarreeya ama la siman wey, qofka dheer madaxiisa la siman wey, haddayna ka sarraynba. Marka isaga ka bilowdo Allahu akbar aad tirahda, kow baad bilowday, waxoogay rucla yar wey. Orodku banooli la cayrsanaya ma hayo, orod waxoogay yaroo ruclaa wey. Intaad ka bilaabi waad soo wareegi, intaad soo ruclayn halkaan iman aayar baad socon, rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab naar. Marka labaad sidii oo kaleetaad usoo ruclayn, halkaa markaad timaado rabbanaa aatinaa fi dunya, xoogay nasasho wey. Marka saddexaad sidii baad u ruclayn, halkaa markaad timaado tartiib wey. Markaasa waxaa iska marka afraad 5 6 7 waxaa weeyaan aayar socod wey. Halka markaad imanayso hadday kuu suura gasho gacantaad ku salaami, isaga la shumin maayo, afkana la saari maayo, wejigana loo dhoweyn maayo, gacantaad ku taaban, gacantana la dhunkan maayo. Hadday kuu suura gasho waa taaban, haddii kale ka soco wey. Hadday kuu suurageli weydo wax gacanta saa la yidhahda ma jira, kan geeskan wax gacan saa la yidhahda ma jiraan, wax la dhunkadana ma jiraan, wax gacan la dhunkana ma jiraan. Hadday kuu suura gashana waa taaban, hadday kuu suurageli weydana waad ka socon, kii kuu suuragala hadba. Laakiin midigtaa wanaagsan bay yidhahdaan, wax daliiloo gaarasa ma laha, taabasho wey wax laga hadlay. Marka wax la taabanaya tiirasha kacbada afarta gees, labadan gees baa jira. Kani dhunkasho, ku sujuuditaan, taabasho, gacantii lagu taabtay dhunkashadeeda ama ushaa ku taabatay hadday kuu suura gashaba, ama tilmaan Allahu akbar la yidhaha wey. Kan keliya taabasho wey. Haba kuu suurageli weyday soo ma aha, ka soco, wax kaloo la samayn ma jirto. Waxa arkaysa markuu suurageli Allahu akbar leh, wax jira lama arko, ka jira lama arko. Allahu akbar xaggaasha weeye gacanku tilmaanku. Toddobada wareeg sidaa marka loo dhammaynayo, halkan waxaa ku yaallaa nidhi albaabkii. Halkaa albaabka iyo tiirka dhagaxa u dhaxeeyaaye dad ku dhegdhegan baad arki doontaan. Waa halka ninkay u suura gasha lagu ducaysto ee laabta iyo xataa dhabankaba in la saaro ay wanaagsan tahay, ee la yidhaahdo carabiga lagu yidhahdo almultazam, halka la qabsadee lagu dhego. Waa intaad geedka geeska ah halka dhaqaaqa ka bilowdayba iyo albaabka wax yar ku dhow, albaabka maqaamu Ibraahim ku aadan inta udhaxaysa wey. Ilaa hadda intaa waa la fahmaan u malaynaya. Ya waxaa jira halkaa yar gidaar yar bay leedahay, qofku gacmuhu saa ugu qabsanaya. Hadday xataa meeloo qabsada uu waayo, laabtu saaranaya kacbada, kacbadu saa ugu tiirsanaya, shafka saaraya. Marka beerka markaad iyo xabadka saarta kacbada waa ku ducaysanaysaa. Halkaasaa meel lagaga ducaysta kacbada oo laga qabsada ka sugan.
Halkaa keliya ka sugan. Inta kale kacbada markaa aragta sidii koronkoradii iyo waxaa shinnidii baa loo wada dhegan yahay, laakiin inta sunnada keliyihi intan keliya wey. Hadday kuu suura gasho wanaag, haddii kale dadkaa dhibin. Dadka qaar baa dadka jiirayo jijabin, dhagaxaas usoo dhunkado intaasoo qof jabin, ruuxa la yaabaysa. Marka dadka inaad dhibta lama ogola, dembi baa kaasoo gari taas. Toddoba wareeg markaad dhammayso, may dawaaf markuu ku dhamaado wey. Dawaafka inaad kala goyso lama ogola. Markay toddobada kuu dhammaato ama si kalaba aad kacbada isaga timaado, meelaha la isaga ducaysto wey. Intaa markaad dhammayso, halkan maqaamu Ibraahim waxaad arki doontaan wax yaroo qubad ahaana ka dhisan, madaxana dhalay ku leedahay, muraayad weeye waxa ku waxaysan waa dhagixii Nabi Ibraahim uu ku istaago lugihiisa sidai uga muuqdaan wey. Waa xilligii Nabi Ibraahim calayhi salaam ilaah mucjizaadku keenay. Waa meesha maqaamu Ibraahim ilah yidhi wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Toddobadaba marka aad dhammaysa haddaba gees kalaad joogtaa, waxaad akhriyaysaa wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, xaggaa usoo dhaqaaqaysaa. Marka intan aaggan oo dhan waa ku tukan kartaa. Inta ugu fiicanse waa inaad maqaamu Ibraahim dhabarkiisa intaa istaagto xagga u tukato. Marka ninkaa arki jirin wuxuu la yaabi doonaa imaamku halkan taagan safarku saasay u wareegsan yihiin, ruuxa xagga ka soo sujuudayaay kacbada wejiga ku haya, gidaarka wejigiisa celinaya, imaamkana kacbada waxoogay ugu jira. Waa meesha keliya imaamka inaad kacbada uga dhawaato loo ogolyahay Maka wey, waayo isku dhinac kama soo jeedaan, laakiin meelaha kale imaamka inaad ka dambaysa way markaa imaam la tukanayso. Maqaamu Ibraahimka gadaashiisa inaad ku tukataa wanaagsan. Meelaha xagga haddaa ku tukato, xagga haddaa ku tukato, xagga haddaa ku tukato, labadii ragcadood ee dawaafka ka dambeeya waa ku ansaxaysaa, laakiin intaa ugu fiican ya hadday kuu suura gasho weyda waxaan ka hadlayna. Intaa markaad dhammaysato, halkan dhabarkaaga ah gidaar baa ka muuqda biyihii Zamzamka ceeloo hoos loo gelaya, xagga shaa laga galaa. Dumarkuna baa albaab bay leeyihiin, ragguna albaab buu leeyahay, isku meel kama galaan. Wuxuu ahaan jiray asalka ceelka Zamzamka afkiisu halkaasuu ku yaallaa, halka maanta maqaamu Ibraahim ku yaallo iyo halka Xajarul Aswadka gooladda ay isaga iman karaan, gooladda haddii xagal laga dhigo ay isaga imanayaan, halkaasuu ku yaallaa. Hadda khad cas baa marsan oo bi'ru Zamzam baa ku qoran, hadday firaaqa tahay waa arki kartaa. Laakiin dadkii ceelkii iyo kacdawaafkii baa is yeelan waaye, tuubooyin baa hoos laga jiiday, xagga af looga furay dadkii. Zamzamka waxaa la sameeyaa haddaba, nabiga waxaa ka sugan maau Zamzama limaa shuriba lah, biyaha Zamzam hadba wixii loo cabo wey. Hadba waxaad u niyootay niyo wanaagsana ajirkeeda waa helaysaa, niyo wanaagsan niyo. Waxaa kaloo ka sugan in biyaha Zamzamka aad ka dharagto, waxaa la yidhi yatadallacu, faaruhu geynaya, faaruhu ka buuxinaya. Haddaad madaxa ku shuban karto, waxaa weeye tuubooyin socda weeye, tuubooyinkii gaaweetooyin baa ku xiran, gaaweeto walba silsilad dheer baa ku xiran oodan la tegi karin. Si qofka yimaado waagu ku shubtay u hela gaaweetooyinka silsilad baa loo xiray, waad ka dhargi. Weli anigu biyo saa loo cabbi karo oodan yeeyeesanaynin ma arag. Waad wadi, waad wadi, waad wadi, waad wadi ilaa aad meelaha ka neefsato weydo. Tig markaad biyaha ka siisaad isku shubto biyaha, waxaad arki doontaan qasaska kharaa'ibka aad arki doontaan. Waxaa ka mid ah halkaas nimanka gaar ahaan Hindiya, Bakistan, Afghanistan, Bangaladesh ka yimid, iyagoo dharkii ixraamka halkaa ku dhaqayo qoynayaad arki doontaan. Waxay ku salaysan tahay waxyaaba khalad oo xaggii ka jira. Marka uu meeshaa ku dhaqay waddankiibuu geyn, sanduuq buu ku xidhi. Qof kastoo dhinta kafankiisa kana biyo loo dhexgelin oo loo barakayn, biyihii Zamzamka lagu soo dhaqay. Marka ninka lacagta halkaa uu ka qabtaay, ninkii iyagoo soo xajiya waxaa la yidhahdaa wuu taajiraa, lacagaha waxasha uu ka qabto ka taajiraa. Laakiin wax diinteenna waxa wax ka ogashahay maaha, wax Zamzam wax loogu dhaqan la yidhahda lama arag. Laakiin cabitaanka iyo niyo wanaagsan oo loo niyooday khayr iyo fadli iyo ajir baa laga heli. Adigana biyaha madaxa hadaad ku shubataay, saxaabadii salafkii waa samayn jireen. Markaad biyaha Zamzamkaa ka soo dharagto, dhabarkaagana iyo Safay Marwa ay ku sugayaan, horta xagga ha aadin. Ragcadaad tukatay, biyana waa ka soo cabtay, madaxaad ku soo shubatay, bal kacbadii mar labaad dib usoo salaan wey. Dawaafna maaha, halkii bal dhagaxii inaad jaanis ka hesho mar labaad dib ugu soo noqo, halkaa ka soo jeeranaysaa, toos Xajarul Aswadka usoo aadaysaa. Hadday kuu suura gasho sidii horaa shuminaysaa, ku sujuudaysaa, hadday kale gacantaa ku taabanaysaa. Hadday kuu suurageli weydo, Allahu akbar baad leedahay. Allahu akbar markaad tidhaahdo, markii hore xaggaad ka wareegaysay, hadda xaggaad aadaysaa, Safiya Marwaad u baxaysaa. Haddaba waxaan idhi toddobada markaad dhammaysato, maqaamu Ibraahim gadaashigaa ku tukanaysaa. Kadib Biyaha Zamzamka oo kasii dambeeyaad aadaysaa, weli masaajidka ku dhex jirtaa. Biyaha Zamzamka iyo Kacbadu labada qof waa ka sheekaysan karaa xaaladdu markay caadi tahay. Hebelow hebelow, haa, sheekada wax yar aad aad weliba maaha, sheekada kor loo yar qaadqaada isu jiraan, wax saa usii badanba maaha. Waxaan dhihi karaa halka aan joogno iyo gidaarka masaajidkeena dibadda ku wareegsan waxa saas uguma kala foga, waa intaa wax isu jira Zamzamkii. Amaa maqaamu Ibraahim, Kacbada albaabkeeda inta uu ka durugsan yahay waxaan filayaa ilaa iyo tiirkaa wuu uga dhow yahay, ilaa iyo midkana wax yar buu ka durugsan yahay taqriiban qiyaas ahaan. Adigu ilaa ka uu ku dhow yahay intaa ileeg buu jira Kacbada, xaggana waa laga maraya, xaggana waa laga maraya. Zamzamkiina waxba kama sii dheera. Markay masaajid gudihiisa weli ku jirraa maynaan ka dhammaanin. Markay Zamzamkii soo cabto, Kacbada dhagaxaad soo salaami, Asafa walmarwaad aadi, Asafa walmarwa yaad aadi. Safara waa xaggaas oo Kacbada dhex jirasadka waa laga arkaa. Marwana xag inta waa ka fogto, halkaa dhabarkay ku aadan tahay, xaggay ku aadan tahay. Haye, yaa isku dayay Kacbada ma dawaaf? Xaaji, maxaan iri kaale? Bal hadda bilow aan ku dhageysana.
Khad baa Kacbada waxaa laga soo xirashadan kasoo bilaabay, meesha laga soo xiranayo Dulxulayfa, Dulxulayfa laga soo bilaabay, soo meesha laga soo xiranayo bis Kacbada markaan soo galay wey.
Waxaad ka bilaabaysaa, waxaad ka bilowdaa Kacbada goorta la yimid, sideeda loo dawaafaya, taasaa ugu muhiimsan.
Kacbada albaabka Kacbada khad dheer oo waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, kusoo hageeya oo ku beegan Xajar al Aswadka. Khadkaasaad soo raacaysaa, waxaad imanaysaa, soo raacaysaa, ha khadka waad eeganaysaa. Markaa kadib Allahu akbar baa leenahay.
Khadka lama soo raacayo ee hadhow wareegga markaad soo dhammaysa ninkaan ku dhoweyn baa inuu la siman yahay ku garanaya. Ee khadka adiga markaad soo socotaa Xajar Aswadka waxaan halmaanay, waxaad ku garan doontaan dadka ku xoonsan iyo askari halkaa meela ku taagan, xarigna gacanta ku haystoo dadka kala horaya yaad arki doontaa. Halkaa ninka dadka kala horaya uu ka lalmada Kacbada, halkaasaad kasoo bilaabaysaa wey. Hadhow markaad soo wareegto haddaad u dhowaan weydana xaggaa khadkaad fiirin, dadku way istaagayaan. Markaad soo dhawaato waad istaagi, dadka kaa dambeeyaad xayiri, waad fiirin marka khadkan aad soo gaartay, markaas Allahu akbar leedahay.
Allahu akbar baa leedahay, waa ishaaraysaa. Kadib haddii ay suuragal tahay waxa weeyaan waad dhunkanaysaa, madaxana waad gelinaysaa, waa ku dul sujuudaysaa. Markaa kadib waxa weeyaan waxaad bilaabaysaa tawaafkaagii. Waxaad tiri waxaa muhiima inaad Kacbada aad ku jeesato, markaana aad u dhaqaaqdo dhinaca midig si ay kaaga xigsato Kacbada dhinaca bidixda. Kadib waxaad bilaabaysaa, buur baa halkaa jirtay baa markaa sababtii wixii waa sheegaysaa, orod bu weeyaan markaa.
Aan ku orasiino marka inta dhexda ka dustana.
Ma jiro.
Ma ka dustid?
Ma jiro.
Haye, inta Kacbada ka jirtaa. Haye, see loo wareegaa marka?
Waxa weeyaan Inta waa la halkan markii la soo gaaraa waa nasanaya.
Orod isgey. Halkaasaa lagu nasanayaa. Haye, maxaa la aqrinayaa?
Waxaa leeyahay rabbana aatina fi dunya xasanatan.
Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Waa soo soco. Haye.
Marka aad marayso ila qoladii waa kuu jeedee.
Ilaa qoladii waa ku arkee. Allahu akbarti waa ka tagtaan wiil halka markaad maraysay. Ha, Allahu akbarti waa ka tagtay. Haye, haye.
Allahu akbar baa leeyahay, haddaad taaban kartid waa
Ha, sidii wey. Allahu akbar. Haye, orod isday waay.
Markaan rabbana aatina fi dunya xasanatan fi laakhirati xasanatan qina cadaab jibna waa iskaga soconaysaa.
Haye.
Allahu akbarna waa leedahay.
Haye.
Oo halkaan soo gaadhid waa taabanaysaa, waa shuminaysaa.
Sidii waa yeelaysaa caadiga ahayd. Haye, imise way hadda? Keed maraysa hadda?
Inta markaad maraysid waxaa leedahay rabbana aatina fi dunya xasanatan fi laakhirati xasanatan qina cadaaba naar. Haddana
Haye, saddex bay kuu maraysaa.
Xajar aswadka ayaa maaragtay maxaa leedahay iska taabanaysaa ama dhukanaysa hadda wixii ama waxaad Hadda socod baad bilaabaysaa.
Sidii baad yeelaysaa. Haye, waxaa sidii aad u halmaantay laakiin.
Allahu akbar.
Maya, Allahu akbar. Haye, ka soco. Marka aar baa la soconaya hadda.
Soconaysaa tan ilaa toddoba.
Okay, hadday saxmaddu badato, dhibkuna kugu bato, maxaa diidaya halka ka dusto?
Waxaa diidaya, waxaad tiri Kacbada ayay ka tirsan tahay meesha tan, waxaa ka naaqusay nafaqadii markaad.
Kharashkii baa ku yaraaday nimanka reer Quraysh ahaa, markaasay intaa ka tageen.
Ka tageen, ha. Kacbadii markaas tawaafkaa uma dhamaystirin, waxa weeye waxaad tirsanaysaa kuma jiro.
Waayahay. Haddaba mid kalena ka faa'iida, ninkii kacbada inuu kusoo dhex tukada rabow, intaad gasho waa ku tukan kartaa. Intaa gidaarka dadka waa loo ogolaya, waa free, waa galaan, waa ku tukadaan. Ninkii raba kacbada ku dhex tukada inuu yidhaahdo waa ku dhex tukan karaa halkaa intuu gala kacbada waa ku dhex tukatay. May xaggaa u jeedsanaysa, xagga kacbada weyn xaggaada u jeedsanaysaa.
Marka toddobadii baad dhamaysay.
Okay, ka soo qaad hadda wuxuu joogaa markii toddobaad.
Markii toddobaad buu joogaa.
Haye, maxaa sameyn?
Waxaad leedahay waxaad akhrinaysaa ayadda wattakhiduu min maqaami Ibraahima musalla.
Xaggee aadaysaa marka?
Waxaad aadaysaa dhinaca maxaa leedahay maqaami Ibraahimka.
Haye.
Waxa weeyaan dhabarkeeda ku tukanaysaa marka.
Laba ragcadood baa ku tukanaysaa.
Oo dawaaf micnaha ka dambeeyey laba ragcadood dawaaf.
Haddaan xaggaa ku tukadana?
Wax dhibaataa male had iyo jeer, laakiin waxaa wanaagsan halka ku tukatid sida ay kugu suura gasho weeyaan. Meel kastaa ku tukan kartaa.
Waa ku soo noqon doonaa.
Tawaaf kadib weeyaan.
Okay, labada ragcadood baa tukatay hadda.
Laba ragcadood baa tukatay.
Haye.
Kadib waxa weeyaan waxaad ku soo noqonaysaa xajar alaswadkii.
Viisasalkaa kaa hoos baxay.
Biyaad cabaysaa, markaasaad ku soo noqonaysaa.
Meeshan waa 1 milyan ku dhex xirtay ninka, maxaa malan lahayn, maxaa ku dhex maanta? Okay, biyaha sasalkaa timid. Haye.
Cabaysaa, waxaad tiri waa inaad aad u cabtaa, sunnadu waa
Waa laga soo dhergayaa baa nidhi, waa laga cabayaa.
Maa Zamzam lima shurib lahana waa tiri niyadaasan maaragtay baad u niyoonaysaa.
Safiya Marwa soo maa marka hadda?
May, maaha, dhinaca.
Maxaa la sameynaa marka?
Aswadka kusoo noqonaysaa.
Haye.
Akbar baa leedahay.
Haye.
Shuminaysaa.
Haye.
Tukanaysaa.
Haye.
Had iyo jeer kuu suura gasha ama haddii kuu suurageli weyda gacanta ayaad ku fiiqaysaa ama ul. Kadib Safa walmarwa aad aadaysaa.
Waan gartay, halka iska fadhiisa marka. Waan haye, su-aasha ii kaadi, su-aasha ii kaadi, ii kaadiyo su-aasha Xaaji Xasan. Gidaarkana taabashadiisa waa ka tagtaa lagu yidhi.
Taabashada gadaalka laakiin
Ka shishe hadday kuu suura gasho la taaban lahaa.
Kuu suura gashay, laakiin dhukasho ma lahayn.
Taabashada ka tagtay laakiin. Hadda innagoo intaa taagana meesha cidlo tahay, intaa qaladaad dhacayaan, 1 milyan maxaa u malaynaysaa markay ku yimaadaan? Haye, misku day. Haye, yaa tijaabinay? Markaad tukanaysa waxaa lagu yidhi marada garabka maadan saaranin, sidii bay kugu jirtay halkan.
Marada ku bedela.
Hadda imse qalada lagaa soo saaray, kaan waa halmaantay, kan waa halmaantay.
May intibaacaya.
Allahu akbarti, Zamzamkii, waxyaaba badan lagu qabsaday. Haye.
Gaalay fiiri.
Saa kala isku day hadda. Ninkaa kadib waa ka gudbaynaa, safaan tegaynaa markaas. Haye, see labada gol loo xirtaa? Soomaali baa tahay, guntiga waa taqaana. Ka soo qaadaad si fiican u xiro. Maanta xilligaasoo kale waxaad ku talagashaa kastuuna xataa ma qabtid, kastuuna xataa ma qabtid. Hadduu kaa dhaco waa wareey, war ninka waa yaqaanaa, ninka khatar waay. Waayahay, bilow hadda kacbaa saa u dawaafi lahayd, aan ku daawano. Okay, Xaaji Calasow qaladkiisa loo xil saaran. Haye.
Xajar aswadka kacbada agteeda ka bilaabaysaa.
Xajarka ka bilaabaysaa. Markaa bilaabaysaa, saa u bilaabaysaa? Bilow.
Waxaa u bilaabaysaa.
Sida adiga oo samaynaya samee, waa ku daawanayna, waa ku dhegaysanaynaa.
Allahu akbar.
Ayna socotaa. Geeska, geeska taawo. Rabbana aatina.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allahu akbar.
Laqtacsan.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allahu akbar.
Tartiib tartiib, waaya.
Todoba mar baa saas.
Hadda saddex baad maraysaa, kii afraad ku dar.
Allahu akbar.
Toddobadii goor markay soo dhammaatay, ka soo qaad kii toddobaad baad maraysaa, maaba taabanin geeska shishe. Soo soco. Rabbana aatina fi dunya xasanatan.
Allahu akbar. Marka todobadii ku dhammaato waxaa imaanaysaa maqaam maxmuud.
Maqaamu almaxmuud waa ka nabiga aakhare lasoo saari doono shafaacada. Seed yeelaysaa marka?
Maxaa samaynaysaa? Wattakhiduu min maqaami Ibraahima musallan.
Marka waxaa imaanaysaa maqaam Ibraahim gadaashiisa, kacbada dhinaceeda inay usoo jeesato ayaa fadli badan.
Kacbada ujeesataa fadli badan mise qasab waaye kacbada jeesigeed? Maqaam Ibraahim gadaashiisaa fadli badan.
Kacbadiisa laguma jiro.
May, kacbadii waata waa kaa baxsanta adiga, masaajidkaa lagu jiraa bas.
Dhinaca
Intaa fadli badan, intana waa ku tukan kartaa, laakiin kolba kacbada waa usoo jeedsanaysaa, mar walba kacbada waa jeedsanaysa, laakiin kan gadaashiisaa fiican.
Maqaam Ibraahim gadaashiisa fiican inaad ku tukatid.
Marka saas, marka halkaa gaadha waa tukanaysaa.
Waa tukanaysaa marka halkaa gaadhay.
Haye, marada hagaaji, go'a garabka qabso. Waa dhamaysatay toddobada dawaaf. Markaad dhamaysatay, marada garabka waa la qarinaya dadka, laakiin badankii garabka oo qaawan bay tukanayaan. Laba ragcadood markaad tukatay, maxaa talaa?
Waxaa aadaysaa biyaha Zamzamka.
Haye, waa ka soo dharagtay.
Waa kasoo dhargeysaa.
Maxaa talaa? Suga suga.
Kacbada soo aadaysaa.
Haye, mar labaad baad dawaafaysaa.
Waayo, waxaa aadaysaa Safa iyo Maro.
Safiya mar waa la aadaya. Fadlan iska fadhiiso markaa daba. Haddii la iloobo salaadda way ansaxaysaa, laakiin sida fiican wey marada garabka la hoos marinayo waa inta halkaa. Waxaana loogu talagalay waagii hore orodka inay sahasho. Nin dawada daberi orodkiisa waa taqaanaan uun wadaad cimaamadan oo kala qabo waan ordiriyo oo kale marada qabsaday mooye ama baalasha kicisay shimbirtii. Kadib waxaa loo baxayaa markaa u dambaysa inta la dhameeyo Asafa walmarwa. Iska jira wax yar. Safa xaggan oo kale ay ku aadan tahay. Waaga hore buuray ahaayeen, hadda waa la wada cunay, buurihii waa la wada cunay, laakiin meel yar dalcada weeye. Halkay buurtu kii bilaaban jirtay xariimo isgoysahoo yar yara aad loo yaryariyay baad arki doontaan. Cafarkeedu aad u yaryaryahay. Inta kale waa buloketigan afargeeska yaryar ee caadiga ee hoosta balaadka la dhigo wey. Laakiin markaad kaaba buurta halkay ka bilaabanaysa soo gaadhaan, isagoo aad u yaryaroo markaad saa cagta u saarto waad kabalaada, ilaan kaba lama qabo marka masaajidka lagu dhex jiraa weli cagta ku yar qabanaya inaad meelo yar jeexjeexan ku istaagta aad dareemaysa arkaysaa. Markaasay timaadaan dhagxantii qayb baa baaqi kaa Safa, Marwana qayb baa baaqi kaa dhagxantii. Marka aad timaado halkan ku soo socoto, waxaa leeyahay Safa markaad timaado, ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Intaas aayadda aad akhriyaysaa. Waxaanu ka bilaabaynaa midda Alla ku bilaabay. Tee la horreysiin? Ina Asafa buu Ilahay ku bilaabay, taasaa la horreysiin. Walmarwatana waa la dambaysiin, waa lagu dhammayn. Markaad Safa timaado wax yar baad fuulaysaa. Wax yar markaad fuusho kacbadaa usoo jeedsanaysaa, waad fiirfiirinaysaa. Hadda gidaare iyo dhismihii baa qariyey. Haddaad ka dhex eegto laakiin bulkeetiyadeeda iyo xarimaha cadcadeebu u dhexeeya bulkeetiyaday ku dhisan tahay, waa ka arkaysaa dulduleelada tiirasha. Calaa kulli xaal markaad meelaad ka arki karta joogto kacbadaa usoo jeedsanaysaa. Markaasaa waxaad akhriyaysaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila allahu waxdah anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Intaa markaad tiraahdo yaad ducaysanaysaa. Keligaa baad ducaysanaya, hoos baad ducaysanaysaa. Xogay markaad ducaysato yaad ku celinaysaa laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaha ila allah waxdah nasara anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Markii labaad baad ku celisay, waxoogay baad haddana ducaysan, alla baryi, qibladaad loo jeedaa markaas. Mar saddexaad baad ku celin laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Halkaagii baad taaganta weli. Laa ilaha ila allahu waxdah anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Wax yar baad ducaysan. Markaa kadib saddex goor baad tiri, saddex goorna waa ducaysatay, mar waad aadaysaa. Marka aad sii socoto dhinaca midigtaad qaadaysaa. Hadda waa la kala gooyey soo socodka iyo sii socodka, dhismaha udhexeeya hadda yar dhismahaasaa laba u kala go'an, dadka gawaarida lagu wada sii jeedkooda iyo soo jeedkooda wey. Adigu dhinaca midigta dadka socdaad leedahay. Markaad halkaa ka daadegto aayar baa la soconaya dadka dirig degmada meelaha qaarkood dhacaysiya baa u dhiman. Dadka ha dhibin, dadka ha jiirin. Safiya Marwa waxaan filayaa waxay isu jiraan dadka reindhofer ma wada haddaan halka tilmaami lahaa, laakiin halka aan joogno hadda iyo isgoyskaas nalka leh qiyaas ahaan inaas isu jiraan 250 ilaa 300 mitir ay isu jiraan.
Xilligu hadduu caadi yahay ruuxa geeskaa taagan waad aad haddaa u taqaano wejigiisa waad garan, aad haddaa u taqaano. Laakiin haddii kale ruux inuu yahay rag iyo dumar inuu yahay waad kala garan bas. Intaas waxaa la rabaa 7 goor. Sii socodku waa 1, soo socodkuna waa 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tan bilowgay bay lahayd, taan dhammaadkay leedahay. Sii socodku waa 1, soo socodkuna waa 2. Waagii hore waxay ahaan jirtay dhexdooda tog baa mari jiray, meel biyo mareenay lahaan jirtay. Halka biyo mareenka marka lagu dhaadhacayo ilaa laga baxo waa la yaro ordi jiray. Hadda masaajidka bartankiisay noqotay, dhulkiina waa la wada simay. Maxaa lagu sameeyey marka? Toggii biyo mareenka ahaa labadii halku ka bilaaban jiray iyo geeskiisa labadiisii gebi yaa nal cagaaran lagu dhejiyey. Geerka waxaa saa loogu dhejiyey iyo wareegga iyo saas nal cagaaran waa halku togaad kaga dhaadhacaysa. Dhinaca kaleed ka fulaysay ka baxaysayna sidoo kale nal cagaaran baa lagu sameeyey. Sii socodkana waad gudbi, soo socodkana waad mari, sii socodkana waa degdegi, soo socodkana waa degdegi. Intaa waa la fahman u malaynaya. Halkaa marka aad marayso waxay matalaysaa Ismaaciil hooyadii calayhi salaam markay intay kaga tagtay Kacbada agteeda halkii afka Zamzamku ka soo baxay, intay eegan weyday ilmihii dhimanaya sakaraadkiisa, ay xaggaa Safa ku istaagtay, way soo daadegtay, orod tago ku dhex martay, Marwo tagtay, soo daadegtay, 7 goor bay martay. Toddobadii goor wax la marayo, toddobadii goor weeye waxa la marayo ama la ordayo. Markaad kow ka bilowda mar waa tegi, intii dhexdaad ordaysaa waxoogay, inta kale ayar baad soco markaad ka baxdo. Hadda waxaa la sameeyey tiirka ku xeeran ilaa kor nal cagaaran bay leedahay. Haddaad u fiirsato halka ka bilowda, halka ka dhamaatana waa sidoo kale. Haddaad hoos u fiirsataan dhulka hoosena dhagaxay ka samaysan tahay hoose waa ka duwan yahay dhagaxa inta kale ee Safa meesha la dawaafayo dhulka samaysan waa kala midabkooda waa kala duwan yihiin. Intaasaa la rabaa hadday kuu suura gashadoon dad dhibaynin inaad yar orodo. Markaad dhammaysay Safa Marwo aad tagto, mar waad ku istaagi iyadana qiblada usoo jeedsan. Hadda markaa ma arkaysa, hadda suuragal maaha inaad aragtid, dhismayo badan baa ka sokeeya. Waxaad dhihi laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, laa ilaha illa allah waxdah anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Markaasaad ducaysan, mar labaad baad ku celin, haddana waa ducaysan, mar saddexaad baad ku celin, haddana waa ducaysan, waad soo dhaqaajin, waad soo dhaqaajin. Mar kastoo aad Marwo timaadana saasaad yeeli, mar kastoo aad Safa timaadana saasaad yeeli. Safa markaad timaado waad fuuri saddexdeed, waad ducaysan, waad akhri, waad ducaysan, waad akhri, waad ducaysan. Marwo markaad tagto sidoo kale aad yeeli, Safa markaad timaado sidoo kale aad yeeli, Marwo ilaa marka toddobaad Marwo intaad tagtaad ku gabagabayso. So hadee riddaad ka sii bixi, nimankii timaha jari jiray xiiri jiray baa safan masaajidka banaankiisa. Kuwa banaanka rayslaha ama rayslahaasaad u tegi, tima jaraha ama timahaad soo gaabsan. Waxaa wanaagsan dadka cumrada hadda ku tegaya timaha inay gaabiyaan marka hore, si hadhow marka dambe waxay xiiraan ay u helaan. Hadda haddaad salka ka marto maalmo kadibna aad xajido, hadhow mindida ku xoqxoq bay noqonaysaa madaxa, madaxan tima ku elin ku xoq bay noqon. Sidaa darteed timaha waa la gaabinayaa halkaas marka la tago. Intaasi markii aad samayso maryaha waa iska dhigaysaa, shaatigaaga iyo sarwaalkaaga hore ka soo xiranaysaa, shaatiga iyo sarwaalkii iyo fanaadiya kastuunkii horaa ka soo xiranaysaa. Hadda waa xalaal noqotay, cumro waa isdayseen, waa iska joogaysaa, waa iska joogaysaa, waad joogaysaa. 8da Carafa maalinka la gaara, bisha Carafa ay 8 tahay, bisha Carafa maalinkay 8 noqoto waxaa la yidhahdaa yawmu tarwiya, maalinka biyaha laga dhargawaya macnaheedu. Waxayaan jirtay xilligaasi xilli iska oomanay ahayd, maalmana waxaa lagu maqnaan jiray 9 iyo 10 xaggaa lagu maqnaan jiray. Biyaha de wixii haamuhu ay qaadaan baa la qaadan jiray, xoolaha gaadiidka la watana biyo ay cabbaan ma heli jirin. Marka maalinkaasaa biyaha laga dharsin jiray oo biyaha la waraabi jiray oo la qabaysan jiray oo nin walba waxaa la dhihi jiray berri iyo biyo ma lehe, xoolaha si fiican u waraabiya. Markaasa waxaa loogu macdaray maalinkii biyo ka dharaga, biyaha la sahaynaya inuu calooshaada intay ku qaado. Maalinkaas 8da markay tahay, xilliguna uu barqadii duhurka ka hor yahay, yaa waxaa leeyahay labayka xajan. Markaad labayka xajan leedahay wixii dharaa waa iska soo dhigi horta kii ragaha, dumarkana indhashareerkii iyo gacmogashiigii bay iska saari. Adigana labadii go baad ku soo noqon, lama istaqaanaan labada go isbarata hadde labada go inta aadan xiranin, intaadan xiranin labada go jirkaaga cadar waa ismarmarin kartaa, laakiin intaadan xiranin xajka jirkaaga cadar waa marmarin kartaa, laakiin labayka xajan iyo labayka cumratan haddaad tiraahdo adiga cadar waa isdayseen.
Timaha waan gaagaabinaya, waan jariyo, shaarubahan iska gaagaabinayo, cidiyahan goynaya lama ogola ilaa aad xalaal noqoto. Marka labayka xajatan baad dhihi, duhurka ka horna waa dhaqaajin. Xaggee loo baxay? Dhinaca bari baa loo baxay iyo Mina. Musdelifana way kasii shishaysaa, Carafana way kasii shishaysaa. Isku soo ururiya hadda Mina iyo Maka labada magaalo way isqabteen. Halkii Mina ahaan jirtay magaalada Maka hadda magaalada Makaa gashay. Mina xataa marka hore way gashay, laakiin hadda wixii deegaan ahay oo dhan waa la dumiyey. Way magaalay noqotay, suuq bay noqotay, guryo la degan yahay noqotay. Markay intaa noqotay dadkii xajka u yimid dadkii kale meel kale marahan waaye. Dadkii oo dhan guryo meel kale laga siiyey, qasab baa lagaga xaraashay guryihii. Wixii oo dhanna meelo uun maamul iyo caafimaad iyo boolis iyo jooga maana dhul siman baa laga dhigay. Dhul siman baa laga dhigay. Waa laba buurood dhexdood wey, meeshu meel weyn maaha, dadkaa ka tira badan. Marka halkaa marka la isugu yimaado waxaa lagaa rabaa inaad noqoto qof dabacsan, qof dulqaad badan. Biyaha aad wadataa lagaa xoogi, gogosha aad wadataa lagaa faramaroojin. Halkii aad fadhideed booskaad qabsatay iyo ninku dhihan ku tukada markaasuu seexan oo dhihi warbax, dhulka Ilahay aad ka xigtaa, xaj baa loo wada yimid. Intaasoo dhan baa kugu iman. Markaad qof dulqaad badan oo dabacsan, waxani waa maalin laba saddex maalmood wey, waa la dhaafi. 3 maalmood ood cibaado u timid, cidna yaanan muran iyo buuq iyo dagaal ku gelinin, iska ilaali. Laakiin nin alaabtiisii la qaatay, gogoshiisii laga xoogay, soo xanaaq iyo dagaal isaga ilaalin, Allahu aclam. Marka aad baxaysaan haddaba, maalinka aad baxaysaan wixii dukumentiya ka taga, kharashkiga lacagaha aad wadataanna 100 riyaal, 150 riyaal iyo wax lamidood maalinkaa u baahan tihiin iyo gaadiidkiina maahane lacag kale ha qaadanina. Waayo laba goob aad wadataa, 2 malyanna waa isdhex dhaqaaqdeen. Labada malyan ee dhaqaaqday in badan buu shaydaanku ka faa'iidaysan oo jeebsiib u timid meesha. Rag jeebsiib baa ku jira Kacbada marka la dawaafayo, kuwaa laga yaaba ku jeebsiibo maalintayna kuwaa la qabtaa. Intaa dadkaa dawaafaya labada goo qaba waxaa ku jira boolis, waxaa ku jira dharcad, waxaa ku jira kuwa maxkamada ka socda. Adiga laakiin waruma haysa, nin baa ku garab dawaafaya, cadda nin cad buu noqon karaa, nin madow buu noqon karaa. Nin jeebsiibaya waxaad arki nin laba go' qabo, nin wax jeebsiibaya ka lalmadun baad arki, cadaad ka baxaa la yaabay. Ninka la tusoo nin xajiyaya maan wuu xajiyayey. Haddana xujayda muhiimadda xilka u yaalla wuxuu uga dhex xajiyayo kuwa ka dhex xajiyaya xumaatada samaynaya soo qabto. Haddii kale niman Carafo lama istaagi kara, Carafo yaa dadkao dhan yaa dhex socon kara. Kolba Carafo waan tagaya, Musdelifaan tagaya, Minaan tagaya, hawl baan kasoo gudanaya, waana soo xajiyaya. Marka waxaan uga jeedaa kharashka iyo waxyaabaha lamidka meelaha aaminka degantiin kaga taga. Markaad hadhow soo noqoto waxaad maqan tahay maalinkaa sideedaad duhurka wixii ka bilowda, maalinta sagaalaad iyo maalinka 10aad ilaa duhurka laga gaaro wey. 150 riyaal, 200 oo riyaal haddii wax lagaa qaadanayo, 200 oo riyaal ha lagaa qaato. Markaad soo noqoto waxaa ii kale ku yaalla aad u timaatid shaahshahaaga wixii ahaa. Laakiin wax walba intaad halkan gashato hadday ku dhaafaan, rag badan oo in la fadhiyo iska eeyaad arka meel fog ka yimid, wax badan la dhaafiyey. Halkaa markaad ka baxdaan Minaa la tegayaa. Dadka qaar khaymaday tegayaan, qaar Masjidul Khayf oo nabigu yidhi waxaa ku tukaday 70 nabiyan, 70 nabigaa ku tukaday ayay tegi doonaan. Halkaa marka la tago salaada duhur iyo salaada casar, salaada maqrib iyo salaada cishaha ilaa salaada subax baa lagu tukanaya, habeenka waa la baryaya. Laakiin salaada duhur kii Maka deganaa iyo kii dibadda ka yimid laba ragcadood baa la tukanaya. Salaada casar xilligeedaa lala sugayaa, labaa la tukanaya. Salaada maqrib saddexdeedii wey. Salaada cishaha laba ragcadood baa la tukanaya. Salaada subax baa la tukanaya. Habeenkaas sida sunnada xajka ugu qiimo badani halkaa waagu ha kugu baryo, salaada subax halkaa ku tuko, qoraxduna ha kuugu soo baxdo. Laakiin dadku maxay sameeyaan? Qaar baa salaada cishaha Carafo taagan, Carafo loogu talagalay berri duhurka in la tago, yuu caawa cishaha sii taagan yahay, sii dhex fadhiyaa. Saa darteed waxaa la yidhi dadka wafdiga yimid waa tira badan yihiin, laakiin inta xijayda aad bay u yaryihiin dadka. Waxaad baryaysaa Mina, shantaas salaadood Mina inaad ku tukato wey. Markaa shantaas salaadood dhammaysato ay dhinac kaaga dhacaan, salaada subaxna aad tukatay, dadku waa didayaan, inaad iska sugtaa la rabaa qoraxdu ha soo baxdo. Qoraxdu markay soo baxdo waa la dhaqaajinayaa, lugaysayaa, gaari raacdayaa, intaba waa furan tahay. Gaadiidna waa la raaci karaa, waa la lugayn karaa. Ninka dhalinyara ee xoog badani waa lugayn karaa, waxa maaha duhurka uu ka gaari Carafa. Musdalifa waa la sii mari, lagu sii istaagi maayo, si loo sii socdo Carafa la tegi.
Xilligii hore meelo ka sokaysoo la degi jiray baa jiray, laakiin hadda calaamadna ma laha. Mar waxaad arki doontaan kutubta ku arki doontaan Waadi Curana, marna waxaad ku arki doontaan meel Namira la yidhaahdo, marna waxaad arki doontaan Carafa. Waadi Curana waxaa la yidhahdaa intaydan masaajidka weyn ee Carafa ku yaala gaarin, tog baad maraysaan, tog ay buundooyin ka dul dhisan yihiin. Toggaasaa waxaa la yidhahdaa Waadi Curana, togga Curanaa la yidhahdaa. Toggaas iyo masaajidka dhexdiisa laga gaaro, qayb dhexdaa laga gaarana, intaa u dhaxaysana Namira la yidhahdaa. Wixii ka sheegan Carafo wey. Haddaba waxaa loogu talagalay Carafa duhurka kadib inaad tagto. Xilli hore tag ama xilli dambe tage, haddaad khaymo degto waa sideeda. Carafa haddaad xilligaa ka hor tagtaay wax dembi ah maaha, laakiin sida fiican duhurka inaad isku aadisa wey. Laba salaadood, duhurka iyo casarka, waa la isu keenayaa, waa lasoo hormarinaya xilliga duhurka, laba duhura iyo laba casara la israacinaya. Khudbad dheerna waa la jeedinaya, khudbad dheerna waa la jeedinaya. Tan xajka, khudbada xajka axkaamtiisa iyo muslimiinta iyo aadaabta loo baahan laga hadlayo. Masaajidka weyn ee ku yaalla Carafa qaybtiisa soo hore qiblada soo xigta, ilaa markii Carafaan gallay, qaybta soo jeedka sokaa ee xagga qiblada soo xigtaay waa Namira. Dhexda waxaa kaga xiran boorar waaweyn oo lagu leeyahay dhinacan waa Carafa, dhinacna Carafa maaha. Dhinacan Carafahan intaad iska seexato, haddii waa uu kaaga barya qoraxda kugu dhacdo, Carafa maadan istaagin. Marka waxaa wanaagsan inaad gasho masaajidka, horeyna u soo socoto xagga qiblada ilaa boorarka waaweyn inaad soo dhaafto, halka aad iska joogto salaadii duhur iyo salaadii casar la jamcinaya aad kula tukato, aad khudbada dhegaysato. Markay dhammaato waa la dareeri banaanka Carafaa la aadi. Weli muslimiintu maalintaas dabaaldeg ka weyn kama jiro. Haddii loo dabaaldegi lahaa ducada iyo Ilaahay baryadiisa iyo banaanbaxa saa u ahaan lahayd, waa sidii loogu talagalay. Laakiin muslimiintu maalinkaas markaad banaanka hadda u baxdaan, isdhihi maysa xaj baa la joogaa. Waa Carafa, ruknigii qadiyadii ugu aasaasanayd way xajka. Xajka Carafa ninku dhaafo xajkiisa waxba kama jiraan. Dadku waxay sameeyaan labada sawirka iyo kamerada sawirka iska qaadaysa, caqligaa uu keeni kari maayo. Afarta hareeraha kaa taagan, afarta intay sigaar kugu cabaan bay kugu qiiqin, afarta dhinac bay sigaar ba lagaaga qiiqin. Labada isdagaalaysa, labada iscaayaysa, labada kaftamaysa, meesha waxaa ka jiraayey waxay markaas rabtaa big tasawirka hareeraha ka baxaysa yoo baa u dhiman. Waxyaabaa qaladka muslimiinta jiro ka mid yahay. Marka adiga iska ilaali, sawirana ha aadin, meeshaana waxoogaa ha ku qiijinin, qac ha kaga siinin, dadkana ha la dagaalamin, ha kaftanka iyo iska daa. Salaada duhur waxaa loo tukaday casarkii loo soo hormariyey ee ilaa maqribka loo sameeyey in duca iyo allabari lagu mashquulo wey. Nabigu aakhariyo adduunba dembigiisa kii hore kadambada loo dhaafay xilliga salaada duhur uu tukaday ilaa qoraxdu ay dhacday ugu taagnaa waa la baryey. Innaga waxaa u malanaysaa marka weli waad Yurub ka tagtay, waxaa ku jirtaa sognahay xilli la alla baryo oo ducada Ilaahay uu aqbalay xilligeedii baa la joogaa. Marka Carafaad taagnaanaysaa maalinkaas ilaa qoraxdu ay dhacdo, guduudkan badan ee tira badan qoraxda dhicitaankeedaana uu baaba'o. Marka maalinkaasna Carafaad joogaysaa. Ninkii raba inuu aada isaga ducaysto, hadduu khaymad iyo qolo ku jirana hadduu isaga ducaysan karaa. Haddayna kuu suuragelin, waxaa u wanaagsan masaajidka laftiisa intaad qaybtaan Carafahayn ka baxdo, qaybta dambe ee Carafa intaad tagto, meeluu tiirasha masaajidka mid ka mida intaad salligaaga iyo gogoshaada yar iska dhigato, salaad isaga tuko, qur-aan ku akhriska, iska alla bari. Ninkii khaymad la socda raashin loogu kariyo la garay, dadka kalow raashinka bisil iska ilaaliya. Dadkaa ka tira batay raashinkoon bislaanin baa laga soo gedinayaa, calooshuu kaa kula wareegayaa. Laakiin caanaa jira, khudaar baa jirta. Maalinkaa khudaarta ka dharga, mooska, tufaaxa, liinta ka dharga, khudaarta taalla iyo cabitaanka. Laakiin raashinka bisil, hilibkuma bisla, biriiskuma bisla, baastaduma bisla, rootiguma bisla lagu siinayo. Waxyaabahaasoo dhani xaalad caafimaad bay wax kugu yeeli kartaa. Marka maalinka Carafo la joogo, bacbaa la qaataa, waa suuq. Bacbaa la qaataa, khudradaadii, cabitaankaagii iyo waxaago dhan intii bac laga soo buuxsadaa masaajidka lala soo dhexgalaa, meelo qashinka lagu tuuraya masaajid gudihiisa agtaadaa la dhigtaa. Marna waa la cunaa, marna waa la ducaystaa, mar waa la tukadaa, mar qur-aan baa la akhristaa. Halkaagaasa la iska fadhiya ilaa qoraxda kugu dhacdo. Buurta la fuulfuulaayo sunno maaha, nabiguna weligii ma fuulin. Hoosteeday ahayd meeshuu istaagay, wuxuuna halkan aan istaagay. Carafoo dhanna waa la istaagi karaa. Markay qoraxdu dhacdo, dararag ha soo dhin, ha soo cararin.
Wax yar sug ilaa guduudkan badani uu ka yar naaquso. Markuu yar naaquso markaa ilaa Musdalifo wey, dib baa loo soo lugaynayaa. Maqribkii lama tukanaya, dib baa loo soo dhigayaa. Marka salaadii duhur, casarkii duhurka la israaciyey, maqribkiina dib baa loo dhigay. Xilliga cishaa inta udhexaysa salaad ma jirto, duca iyo allabari baa lagu mashquulsanaa. Inta ka dambaysa waa socod. Inta dhexa soo socotaan dadka didaya meelo badan oo tuubooyin biyo aad helaysaan, aad kasii cabto kalba biyaha iska soo soco. Maalinkaa Carafana in la soomo lama ogola. Ninka Carafo taagan mamnuuc wey inuu soomo. Innagaa bannaanka ku soomayna, dadkeena bannaanka joogaan xajka aadayn. Musdalifaad habeenkii timid. Wamaa adraakum maa Musdalifa. Maalinkii bilcadu shaqaysata wey. Markaad Musdalifa timaado, saa usoo socotaan boodh wey inuu Musdalifa ku qorantaad soo gelaysaan. Markaad soo gasho, hal allaal goobtaad ka soo gaarta waad fadhiisan kartaa. Halkaas iska fadhiisan. Meelo badanoo raashin wax la qaybinayaa jira. Sidii weli raashinka bisil iska ilaali. Khudaar baa la qaybinaya, cabitaan baa la qaybinaya, kuwa aad gadataad helaysaa, iska cun. Habeenkaa cishaha iyo maqribka oo soo dibdhigta israaci, halkaa iska seexo, salaada subax ku tuko. Salaada subax markii la tukado ha cararin. Dadkii Carafo xalay kula taagnaa ee Musdalifo inay kula baryaan la rabay, qaar baa intay sii dhagax tuurteen bay maka seexdeen. Iska badaa xataa ma sugin maalintii. Qaar baa intay sii dhagax tuurtay habeennimo iyo maka seexday weliba. Qaladkaa xujadii sameeyaan bay ka mid tahay. Adiga Musdalifo bari, ha dhaafin. Salaada subax ku tuko. Markaad salaada subax tukataan, masaajid baa Musdalifo ku yaalla. Markaad xagga Mina usoo jeedaan, Carafana dhabarkaaga tahay, dhinacaaga bidix wadda highway aa marto, waddadu isku xiraysay, gawaaridu ay qaadaysay. Waddada iyo masaajidka dhexdooda buur yar ka eega. Buurtaa wayta Ilahay Qur-aan ku yidhi: "Fadkuru llaha cinda almashcari alxaraami." Mashcarulxaramka agtiisa Ilahay ku xusa. Buurtaa yar wey ee masaajidka iyo waddadaa weyn ee markaad xagga masaajidka u jeedaa, Carafana dhabarkaaga tahay, Minana hortaada tahay, bidixda kaa qabanaysa. Buurtaa yar wey. Dad badan baa garan waaya, raggi saa hor xajiyey meelay ku taallaba garan waaye ama dhaafo aan badayba. Habeenka halkaa la hurdo waa habeen maanta oo dhan Carafa la taagnaa, waxoogayna la soo lugeeyey 7 kilomitr ilaa 10 kilomitr dhan. Dhamac wey, dadku waa daalan yihiin. Marka nimankii raggaa habeenkaasi shaqaysanayaan. Habeenka markaad seexato, habeenka jeebsiibka ugu badan u dhaca xilligaa wey. Laakiin Ilahay mahadiis, waxaa socota maxkamaddii, booliskii, ambalaastii caafimaadka iyo kuwii xuduudda oogi jiray baa socda. Ciddii la qabto markaasaa gacanta la goynayaa, ambalaastana waa lagu daweynaya, waa lasii qaadaya, halkaa lagu goynaya gacanta. Dhab qofkii la siiya gacantiisa horey usii maqan tahay, Musdalifa raacday gacantiisiina. Maxkamadii qaadi lahayd iyo qudaadii 24-ka saac seexan maayaan, booliska seexan maayo, kii wax jeyn jiray isaga meel khayma meel buu ku jiraa, halkaasuu ku sugayaa, wacda ku hayaa. Marka dadna xaska ajir bay ka heli, dadna tuugay ku baxsan, dadna tuugaa lagu qabano isbitaalka isagoo yaallaa lagu tegay oo gacanta dhiiggeedii dhaawaci ku yaallo. Waxaa ku jira habeenka aad daalan tahay way aad dhamaa u tahay, waxa aad wadatahay wax yaroo aad ka samri karta ha noqoto haddii lagaa fara bixiyo, wax yar ka samri karta ha noqdo haddii lagaa fara bixiyo. Soomaalida iyo dadka qaxaya qaxarka soo maray badanaa lama xado, lama dhaco, si wax loo xaseeyo meel wax la gashay yuu yaqaana. Laakiin ummadda intuu iska furo kiishadii ilaahay lacagta ku jirta inuu iska furo isgarab dhigo yuu seexani. Waxaa beedka Ilahay mar haddaa xaj u timid wuxuu ku leeyahay wax ku dhawaanaya malaha. Ninka raggaan halkaasu ka eeganaya. Subax waagu markuu bariyo, mashcar xaramkaasaad salaada subax kadib intaad tagtay Ilaahay ku baryi. Ilaahay markaad ku barido, qoraxdiina kuugu soo bixin. Markuu si fiican u caddaado dhulku, waxaa tahay Mina soo lugay. Marka Mina markaad ku soo aadan tahay, laba buurood dhexdood weeye. Buur waa ta midigta ka oo ilaa Musdalifo xataa isaysta garabkeeda. Buurta Musdalifo markaad joogteed Mina ujeedta, midigtaada jirta Sabiir baa la yidhahdaa. Buuraha Mina markaad soo aadda haddaba, buundooyin baad hoos maray tira badan. Buundooyinka tira badanaad hoos maraysa, meel yar tog ahaan u eg baad maraysaa. Halka aad maraysa Mina intaadan gelin waa goobtii asxaabulfiilkii lagu halaagay wey. Markaad maraysa, ninka ay firaaqo u haysato way ku qoran tahay Waadi Muxasir baa ku qoran, toga Muxasir la yidhahdo. Ninkay u suura gasho deg deg inaad ku dhaaftaa wanaagsan. Halkaas waxoogay waa laga yar degdegaa, ka yar orod, meel ummad lagu halaago cadaab alla kusoo degay weeye, intaad ku daahdayaanu kugu soo degin. Waadi Muxasir baa la yidhahda. Ninkii raba asxaabulfiil, wamaa adraaka, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabilfiili, ninkii raba asxaabulfiil halkii lagu halaagay halkaa wey. Waad ka soo socon, Minaad soo mari.
Mina markaad soo gasho dhagxan yar yara yaad urursanoo 7 xaba ah. Haddaad ilaa 9 ka dhigato, mid haddaad kaa gafo ama mid kaa dhaco aad ku bedelatana dhib ma laha. Hadhow meesha wax lagu tuuran haddaad ka qaadatana dhib ma laha. Toddoba dhagax haddaad kuwa waaweyn qaato dadka madaxa ku dhufato daqarto lama ogola. Tilmaamaan wax lagu finiino labada farood dhexdooda saa loo geliyo. Dhagax yarka intan leeg way oo xataa ruux hadduu ku dhaco aan waxba yeelaynin una dareemayninba meesha ciriiriga jira. Laakiin dadka qaar baa kartoonka wax leeg soo qaadanaya, markaasuu gadaal intuu istaago xug soo siiyo, waxaad arkaysaa ruux halkaa intuu kaga dhacay galgalanayo, dhiiggu saa u boodayo. Mid baa ballada intuu qaato wuxuu leeyahay shaydaan shaydaan muguf. Marka saa darteed waxaa khatar weeye, is ilaali dadka kaa dambeeyaay yar madaxa kugu kaa dakrin, is ilaali. Marka waxay ku wanaagsan tahay subaxaasoo kaleeta keligaa ha socon, in dad kula socda wey. Haddii markaasoo dhagax kugu dhaco ama dalladii kugu dhacdo ama lagugu istaago, cid ku garab qabata. Keliga haddaad noqoto waxaa weye marka maalmaha Soomaaliga aad wax u dhacaan, minaad imanaysaan. Mina 3 meelood baa dhagax lagu tuurtaa. Marka ta koowaad waa lasoo dhaafi, kuma jirto. Ta labaadna waa la dhaafi, kuma jirto. Ta saddexaad ee Maka ugu xigta yaa 7 dhagax ku tuuri. Subaxii meesha lagu dhinta wey halkaas. Haddaad subax hore kallahaadda raacdaan, nin walow ku talagal inay suuragal tahay inaadan ka soo nabad bixin. Marka waxaa wanaagsan qofku intuu iska ishaafalataysto inuu iska eego, iska sugo, markay uu yidhahdo waad yar kala degan tahay uu tuurto. Hadday laga maarmaan tahay subax inaad tuurato aad doonaysana, koox inaad isku raacdaan, intaad gacmaha isqabsataan, aad wixii idinku soo dhacaya iska celisaan, saana aad ku soo tuurataan yaa wanaagsan. Isagana dulqaata haddii dhagax gadaal idinkaga yimaado madaxa idinkaga dhaco, midbaa halkaa geesaa ka soo tuuraya. Markaad tuurato halkaasaa hawl u taallaa dadkii hore usoo cumraystay. Dadka hilbaha qalayay goobta hilbaha lagu qalay tegayaan, oo markaas markay dhagaxa ku jeedaan dhinaca dhabarkoodaa ku aadan. Haddii aad weydiiso dadkoo tiraahdo goobta xoolaha lagu qala aweyna, way kuu tilmaamayaan xagga weye kuleeyahay ee qalaya wey. Ninkii cid wakiishay oo sharikadaha loo dhiibaa lacagta ariga, ninkii sharikadaha wakiishay way qalayaan, dad aamina weeye dadka lagu ogyahay. Ee isagu timihiisuu xiiranayaa, bannaankaasaa la wada taagna yahayo. Kuwii xujayda ahaabaa halka intuu sakiin kala soo wada baxo iyo wuxuu ku leeyahay 5 riyaal, 10 riyaal waan ku xiirayaa buu ku leeyahay. Xujayda waa shaqaysanaysa. Wabtaquu min fadlillahi wey, wax dhib lama aha. Way bannaanta in ganacsi lagu dhex wado adoo Carafa taagan inaad ganacsato way bannaanta oo xaaji haddana. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, risiq inaad raadisaan oo ka ganacsataan xajka dhexdiisa wax dhiba ma laha. Halkaa markaad ka soo tagto waxa kuu hawsha kuu taallaay Kacbadii baad kusoo noqon dawaafkeedii. Hadda laakiin orod ma leh, orodku waa marka ugu horreysa Kacbada tegayso. Hadda 7da goor ayar socod weeye, dawaafkuna sidii weeye, garab qaawinna ma laha. Garabka qaawintiisi iyo degdegaa wada socda, labadaba kan ugu horreeyeed Maka ku tagtay bay ku jiraan, kuwan dambe kuma jiraan. Garabkaagana qabanayn maysid, ruceyni maysid oo suxulduubi maysid. 7 goor baad dawaafaysaa, sidii baad yeelaysaa, intaa imanaysaa waa ku tukanaysaa, biyihii baad soo cabaysaa, iyadii baad ku noqonaysaa. Ilaan tii hore samaysa cumray ahayde, tii xajkii Safaad tegaysaa, mar waad tegaysaa, 1 2 3 4 5 6 7 baad dhammaynaysaa, khalaas. Markaa wey labada go iga dhig wey, horta labadii go iga dhig, shaatigii iyo sarwaalkii soo qaad, fanaanadii iyo kastuntiina ii soo bixi wey, intaydii waan xiranayaa. Intaadii markaad xirato wax kasta waa bannaan yahay oo xaaraam ka ah xajka dartii xaaraan kaaga noqday, laakiin maalmaa kugu dhiman la joogaya Mina, waa iska shaqaysanaysaa maalinka magaalada iska joogaysaa habeenkaa, laakiin dib minaad ugu galbanaysaa, inaad Mina baridaa qasab. Dadka waxaa loo ogol yahay duruufaha ay xayiraan, ama xanuun uu reebay, ama isagu dhakhtara, ama boolisoo nabadgelyo ilaalinaya, ama duruufo iyo dana adag haya ee xajiyayana, dadkaasaa Mina meel ka baxsan inay baryaan loo ogol yahay hadba duruuftu say keenayso. Adiga halkan ka tagay soo maaha, maxaa shaqada qabto, shaqada ku taalla maxay tahay? Waddada xanuunsanayn habeenkaa minaad u galban, meel kale ma baryi kartid. Waad iska seexan, salaadaha isaga tukan, waa iska soo toosi, waa iskaga quraacan, waa iska harsan ilaa duhurka la gaaro. Waxa waad qaban oo kale ma jirto. Duhurka markii la gaaro yaad 21 dhagax soo qaadan ilaa maqribka intuu dhexaysa, xilligay ku sahlanaata. 21 dhagax ku yar yaraa way hadda, ku waaweyn maaha. Saddexdii meelood ee dhagaxa lagu tuuranayay yaad geeska xagga ee Mina kaga soo bilaabi. Ta koowaad baad u iman 1, Laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Mar walba markaad tuurayso Allahu akbar baad dhihi. Maalintii horena sidoo kale aad dhihi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Toddobada markaad ku hubsato googa dhaqaaqi, waad alla baryi, waad ducaysan waxoogay, waa soo dhaqaajin. Ta labaad baad iman, Allahu akbar, Allahu akbar. Toddobadii markaad ku dhamayso, tii hore dhinaca midig baad u bixi, ta labaad dhinaca bidix baad wax yar u bixi, waa ducaysana, waad alla baryi. Marka waxoogay alla barido waa soo dhaqaajin. Tii u dambayseed maalinta shalay oo kale, maalinkii tobnaad aad tuurtay yaad iman, Allahu akbar. Toddobadeeda markaad dhamayso wax duca la yidhahda ma jirto. Jira way halkaa ama magaaladaada ka soo danayso, haddaad rabto magaaladaada isaga dhaadhici, markaad soo dawaafi, suuqaad ka soo danaysan, waad soo wareegi, waad soo wareegi, caawa inaad soo galbatuna lagaa rabaa. Waad soo galban marka haddana waad iska bariisan, waagalkaaga isaga beri, waad iska qoreecan. Duhurka marka la gaaro yaad 21-ka oo kale soo qaadan. Marka haddaba khiyaar baa ku furan. Marka 21-ka maalinka labaad soo qaadanayso inaad boorsooyinkaagana soo rarto waa ku bannaan tahay, oo 21-ka toddobadii intaad tuurtoo ducaysato, toddobadii kala tuurtoo ducaysato, toddobada kala tuurto, aad tiraahda Mina iyo xajo macsalaama. Faman tacajala fii yowmayni falaa isma caleyh, wax dhib lama aha. Aad iska galbatood Maka iyo Jiddo iyo safartaadii laynkaaga aad iska aado way ku furan tahay. In intaad tuurato aad iska soo danaysato soo galbata caawana way ku bannaan tahay. Haddaad caawa soo galbato ama adoo inaad baxda rabo qoraxda kugu dhacdo, berri duhurkii baad sugi maalinka 13aad. Maalinkaa 13aad baad tuuran. Markaad tuurato xaj waa dhammaaday. 13-kii, maalinkaa 13aad baa waxaa leeyahay yowmu nafr, maalinkii bixitaanka kala yaaca. Ninkii Maka u socday, ninkii Madiine u socda, ninkii Jiddo u socda, hal mid baa kugu hartay. Markaad alaabtaada xirxiratay, boorsooyinka qaadateed, Maka ka ambabaxayso, dawaaful wadaac waxa la yidhahda inaad soo sagootay oo 7 goor soo dawaafto. Orod ma leh, garab qaawinna ma leh, aayar socoda, toddobadii goor inaad soo dawaafto, labadii ragcadood inaad soo tukato, laakiin Safiya Marwo ma leh. Markaaga caadiga shaati iyo sarwaal baad qabtaa haddaad rabto, qamiis baad cimaamad baad qabtaa, gabadhu indha shareer bay xirnaan kartaa, intaas kalena dhib ma laha. Waayo kan sagootiskii dharkaaga iyo waxaagii baad qabtaa, safartii baadna diyaar u tahay. Xajkii waan dhammaynay, maxaa xoolo la qalaa marka? Marka haddii su'aalo laga qabo salaaddii xooga waa ka laaban. Haddii su'aalo la qabo cashirkii kale aan u gudbaynaa salaadda maqrib kadib haddii aan la yidhahdo, mise hadda boysaa la qaadanaya. Haye, amaan hormariyaa ragga xujayda, ragga xajayda iyo su'aalaha qaba. Haye Bashir.
Markaan camrada aan suubiyey, waxay tiri waad ka baxaysaa, gurigaad iska aadaysaa. Xoolo qalitaan barnaamij mana xajka kadib.
Maalinka 10aad baa la samaynaya, Carafa laga soo noqday, maalinkaas xoolaha la qalaya.
Maalinka 11-ka galay maalinka 12aad oo la soo bixi haddaan maalintaas inta dhagax tuurka toddobadaas ka daayo maalinka 13aad uu samaysto.
Haa, 12 markaad tuuratana waa soo tegi kartaa, 13na waa ka dhigi kartaa.
12-ka, laakiin maalinkaas waxba anoon tuurina iska joogi kara.
May,
Lambu waa tuuraa,
waa tuuritaan, waa tuuri ee markaad tuurto qoraxda intana dhicinna waa iska tegi kartaa, waadna joogi kartaa.
laakiin haddaan joogo waa inaan
Qoraxda hadday kugu dhacdo 13 ka dhigta waa.
tuuraa waay, laakiin anoon tuurin ma joogi karo.
Haa, maya maya maya, way isku xiran yihiin. Haye, haa, xaj may halka aad joogto markuu xajku maalinka 8da Carafa ay kuu soo gasho, halka aad taagan tahay labayka xajan ka dhihi, maka barta gala Kacbada haddaa ag taagan tahay labayka xajan halkaasa ka dhihi. Haye, miga xoola qalayna ku soo noqon doonaa, kharash ka yaraada. Haa, duca gaara ma laha, waxaad Ilaahay baryaysa way. Ninkan su-aashiisa, ninkaan xoolo qalaynin ama kharash aanu haynin ama aan doonaynin, 10 beri buu soomaa. Saddexda maalmood 11, 12, 13 dhagaxa la tuuranaya uu ku soomayaa. 7 kalena markaa waddankaaga timaadaad soomaysaa gurigaagii.
Sheekhuna, dharka meesha lagu bedelanayo meel yacni see meelo oo loogu talagalay oo
Ninka Madiine ka yimaada masaajidku musqulo badan buu leeyahay oo qabays iyo wax walba leh. Kuwaasaad geliyo dharkaaga ku soo bedelan, ka kalena ku soo laalaaban, kana oo laba goqonood ka soo bixi.
Okay, waa mahadsantahay.
Meel bannaana maaha. Haye, maxaad sheegaysaa?
Ninkii aan wakti haynin ay iska soo galaan, laakiin ninkii wakti haya cumrada inuu xaj xataa hadduu xirto cumri u bedelaya hadhow. Haye Sheekh Cumar meede xujayda gooraan kugu dari doonaa xujayda. Haye
Haddii aad doonayso inaad halkaa ka cumraysato aad tegin Madiina, Jidda miyaad ka
Jidda waa laga xiran karaa xajka, qasab maaha qofku inuu diyaarad dusheed ka xirto. Jidda waxay la mid tahay meeshii la dhihi jiray maya, meeshii waagii hore la dhihi jiray waxay udhexaysaa Yalamlam iyo halkii Juxfa la dhihi jiray, haddana Raabiq magaalada la yidhahda khadkayna ku taallaa. Saa darteed Jidda meelaha miiqaadka laga xiran karay ka mid tahay cala saxiix. Haye xujayda.
Laba su'aal. Marka hore markaan mutamatacma soo xirto ama Madiina kusoo xiray ama Jidda ka xiray, Maka markaad gasho oo rabta alaabtaada inaad magaalada meel kasoo dhigato, ma soo mari kartaa ilaa iyo xaafadda rabta adoo ixraamkaaga qabo?
Haa, waa soo mari kartaa, waa soo yar jeerajeeraysay, laakiin ilaa acmaasha aad samaysa maadan xalaal noqonin way weli.
Waaya, midda labaad, maanta ku horeyso jamaraadka la tuuraya halka jamara oo tawaafka lasoo aaday.
Way jirtaa maalinkaas waan sheegnay, sidii baa la tixraacaya. Safiya Marwa waxaynan jirin maalinka wadaaca. Su'aal baa xagga gabdhaha ka timid, gabdhaha laftooda in doora ka xajiyeysa, inta kalena Allah u sahlo. Gabadha hadday caado ku dhacdo xajka inta kale way samayn, laakiin kacbada dawaafkeeda iyo wareegeeda inay samaynayn. Wareegaasi waxay la sugaysaa intay ka daahir noqoto. Markay daahir noqotay wareeggaa samaynaysaa, maalmaba ha ka soo wareegaan xilligii xajka wax bax haddii la rabe. Hadday dawaafkii maalinka tobnaad ahaa ayna samaynin wey. Hadday dawaafkii maalinka tobnaad ahaa samaysay oo kii bixitaankiiyo macsalaamiinta u laaban yahay, way isaga tegi kartaa, iyada qasab kuma aha ama waajib kuma aha inay soo marto marka u dambayso, oo waa macduur, cudurdaar bay leedahay. Haye Xaaji Cumar, sanadka dambe insha Allahu tacaala. Baasha lacagta ninkaan ururin heli maayo. Haye aw xujaydii maa su'aalo qabo? Haa haye maya maya maya, labada toddobada dhagax halkii u sahlanaatuu qof ka qaadanaya. Goob gaaroo la yidhaha laga qaato ama yaan laga qaadanin ma jiraan. Ninkii dadka qaar baa Carafa inay ka qaataan u arka dhibkooda, habeenkaa markuu seexanaya faraq ay ugu guntan yihiin, intaasoo milyuun oo dhagaxna uu sii marayaa. Maadba kugu halka kugu sahlan yaa laga qaadanaya.
Xoolaha la qalaayo dadkii wada socda, qof walba naf baa laga rabaa mise?
Qof waliba waa isaga soo laba xaj maaha, laba tamatuc hadday noqon laba neef aria waay. Hadday kalaan hadday rabaanna 10 maalmood oo soon ay u bedelanayaan, 3 maalmoodna ay 11, 12, 13 Mina ku soomayaan, inta kalena ay guryahooda ku soomayaan. Haye
Dawaafka dhexe oo marka soo baxdo Carafa laga yimaado, maalintaas inaan sameeyo miyaa mase habeenka oo cumro oo ay ku habeenkaas baan samayn karaa maalinkaan?
maalinta asalku maalinta inaad samayso way. Hadday kugu adkaato ilaa habeenka ilaa maalinka dambe waa lagaa rabaa. Cudurdaar la'aan haddaad ilaa maalinka dambe gaarsiiso dib dhigto waa ku dambaabaysaa, laakiin waa lagaa rabaa, waa tiirashii xajka waay. Haye ma raba aniga.
Laba jeer Safiya mar walba ducada la aqriya mise labada jeer ugu horeysa keliya?
May, toddobada gooba markaad tagtaba ducadu waa sunna, qasab maaha inaad akhridaa wanaagsan ducada Safiya Marwa. Markastoo tagtaba 1, 2, 7 goor baa la akrinaya.
Lixdan dhagax lagu tuurayo marka ugu horeysa see ku kala garanayaa in qofkii waa waardiisan yahay ku kala garanaya?
Ha mar waxaad ku qasbananaysa horta dadka laa weydiisa dadka tii u koowaad away, laakiin markaad Mino ka timaado ta xagga Mino xigtaad ka soo bilaabi, ta u dambaysana waad ku dhammayn. Maalinka u horeysana labada hore intaad dhaafta ta hore ta dambe keliya.
Marka wax walba marka oo gooniya maa jira?
Magacyo ku qoran yihiin alsuqra, alwusta, alkubraa baa ku kala qoran. Maalinka tobnaad alkubraada ugu dambaysa wey, ama jamratulcaqabana waa la yidhahdaa.
Haye, Cabdirashiid baa ka horyaarma.
Marka qofku Carafo maalintaas oo
Ha.
sunnada inuu qoraxda usoo baxo.
Ha, dumarka waa ka gaari karaa. Ha, waa waxaan filayo Mina iyo Carafa wax 12, 13 ilaa 15 kilomitr wey. Gawaari way jiraan, daldal wey gawaaridu. Bal qoraxdu markay soo baxday ninkiis waa gawaari wey faraaqo heli. Waa in adigu waa inaad xaajiyadda dabada qabsan taqaano, xaaji qabsan kana dabada qabsan taqaano wey, ama gidaarka aad ka lalman taqaano. Taxi waad heli. Ninkii taxi raba, ninkii lacagtaada hayo wuu heli, laakiin taxiga qaali waa.
Safay Marwa marka la ducaysanayo, ma in ducooyin khaasa lagu duceysanaya, af Soomaali lagu duceysan karaa?
May, wax kastaa ku ducaysan kartaa, salaad kuma jirta xilligan. Ducada rabta iyo luqadaa rabtaa ku ducaysan, laakiin duca khaalisa ilah inaad barido waay. Laakiin nin baa laga hayaa intuu meesha halkaa multasamkaa ku dhegay, nin baa soo maray, nin Soomaali halkaa ku dhegan oo leh ilaah wiil iyo caano, ilaah wiil iyo caano, ilaah wiil iyo caano ile. Marka iyana kaa noqon adduunyada baryada markaa tagto, ilaah wiil iyo caano iyo adduunyadana kaa noqonin keliya, aakhare iyo dembi dhaaf iyo janno iyo khayr addunya aakhiraba ilaahay warayso. Haye, ha, waxay ka soo xiran doonaan badankood Madiina, inta kalena jidday ka xiranayaan. 10, 11, 12 waa qasab, 13na waa khiyaar. Waada ka tegi kartaa, waadna sugi kartaa. Haye, su-aashaasa kusoo gabagabeynaya. Haye, may kababtiyo dallada iyo waxyaabaha la tuurayo kuwaas kuma ansaxdo. Kaba badanoo dacaska yaalla iyo kabta duulaysa taalla iyo badan dhiman, buraashada ku tuura buraashada. Marka
Xoolaha la qalayo waa la qalan karaa. Hadduu qarash intuu marka hore meel soo dhigto wax yar qaatay.
Labada waa samayn karaa inuu marka horeba sharikado sicir ka macquulsan kan suuqa ah ku qalayaa jiray, iyaga u dhiibo yidhaahda iga qala oo ay rasiid u gooyaan. Hadhow hadduu raban intuu yimaado caddayn ay u keenaan inay ka qaleen, iyo inuu maalinkaa intuu soo tago yimaado, ilan gawaari baa la raacayaa, waa iska fududahay, oo uu soo noqdo uu qiimihii qiimo ka qaalisan suuqa isagoo intuu kaga gata qala uu yidhaha isagoo la joogo, intaa waa suuragal. Ha guriga ka doonaya. Qof kastoo xajinaya ma qasab baa inuu neef qala? Maya. Qofkii aan tamatucba samaynin oo xilliga xajka uun intuu meesha tago xaj ka bilaabaay, kow waxba laguma laha. Qofka kale wuxuu samayn karaa haddii uusan heli karin inuu soomo 3 maalmood xajka ku soomo, 11, 12, 13-ka, inta kalena 7 kalena gurigiisa ku soomo. Qofka dumarkii hadday caado ku dhacdo saddexdaa beri hadday caado ku dhacdo, xilligay daahir noqoto ayay soomaysaa. Ilaahina subxaana wa tacaala iyada xil gaara kama saarna hadday maalmihii xukun sharci oo hor istaagay uu jiro, halkay ugu sahlanaatay iyadana ku soomaysaa. Marka intaa iyo salaaddii baa haddayna haysa, salaadda kadib aan cashir kale isugu manaynaa insha Allahu tacaala. Dadka xajiyi doona ee dadkan baxaya, dadka iyagu 24-ka ka dhigtay maahane inta kale waa 17-ka. Lakiin waxaan rajaynaynaa dukumentiyadii fiisaha dadka loo soo qaadee, dukumentiyadii 40% baan haynaa, 60% dadkii ma keenin, qof walbana fiisihii loo soo qaado raba. Marka waxaan rajaynaynaa ilaa maanta berri wixii naga daaha dadku iyagaa doonan doona fiisooyinkooda insha Allahu tacaala. Ilaa waxaan hadda muddaa ka soo dadka in badan baan la hadlaynay, inta hadda aan haynaan u dooni doonaa insha Allahu tacaala. Marka laga soo gaarsiiyo hala keena cidday suuragalo tahay. Marka intaa iyo wax yaroo bowsaan qaadano, salaada kadibna cashirkaan soo imanaynaa insha Allahu tacala. Subxanaka allah.